Kale Ceerigaabo waa la gubaya, waxay carar dee gub yaa leh. Bal waxaa eega ilmaadeerayar xanuun medication yaa iyo kariinkii caalka. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga yaa soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada, soo dhawaada ilmaadeerayaal. Dadkii qabyaalad baa diin u noqotay iyo Ilaah hadda kii abuurtay garan maaya. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya, aad aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhawaada. Way isaga keen daliilinaya insha Allah bismillaahi kariim. Waqtiga iska ordaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan, bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan wacyigelinta. Wacyigelin ma aha, dadka cawaanta ah baanu la hadlaynaa ee aan kala garanayn degaan iyo shaksi. Waayahay, waxaynu doorannaa isbeddel. Isbeddelkiina mabay shaqayn dowladii. Waxa se loo ooyayaa hebel wasiir iga dhig. Ma waxaynu eeg, isbeddelku wuxuu ahaa wax wada lahaansho, saami qaybsi, in la wada yeesho dhaqaalaha oo aan gobollana reer saarayn, gobollana aanay ahayn gareyn. Kaasaynu isku ogeyn innagu. Inaan laba nin garbaa soo qabto oo idhahdo wasiir iga dhig iskumaynaan ogeyn. Wax la wada leeyahay isku ogeyn, canshuur la wada leeyahay isku ogeyn, horumar la wada leeyahay isku ogeyn. Ta aynu ku doorannay waa taa. Isagaana inoo caddaynayaba. Ninka inoo caddaynaya waa isaga. Ninka inoo caddaynaya waa ninkaa wey, waa Ciro. Ciro inoo caddaynayo. Waayahay, ma waxaynu ku doorannay hebel wasiir iiga dhigo oo ciyaalkiisana bareefad ha geeyo, isna V8 ha iibsado, gurina ha ka dhisto Jigjiga Yar iyo Badda Cas? Mise waxaynu isku ogeyn degaan baan ka soo jeedaaye in degaankayga horumarkiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa laga shaqeeyo oo aynu ka shaqayno? Su-aal jawaab la wey. Waxaan arkay qaar reer Boorama ah ama reer Awdaloo iscanaananaya, reer hebeloo maxaa heshay? Reer hebel maaha. Waxaynu inagu ka dagaalamayn waxa 11% ama 15% Gabiilay ku heshay, adna boqolkii aad 6 ku heshay. Ta laga hadlayaa waa taa. Laga hadli maayo nin qasriya ka dhisa dee Hargeysa. Waxay Berberi 25% u qaadatay, Burcona 8%. Taan ka dagaalamaya waa taa wey. Markaa ninkii aan shaqo gelinba inaynu oyno. Mid habar jeclaayoo barooranaya baan arkay oo lahaa waxaan qoraa proposal ka lagu shaqeeyo iyo wixii United Nationka lamata Cirowa baa laaw oo ma inuu jawaan maran aad ula tagto kuugu shubaa doonaysa mise isbeddelkaa in habar jeclo wax loo qabto? Waa su-aal jawaab leh. Eg, waa laydin soo afjarayaa. Waxaanu anagu u dagaalamayno iyo waxa u dagaalamaysaa waa kala jaad. Waxa u dagaalamaysaa calooshiinna iyo carruurtiinna. Annagu se waxaanu u dagaalamaynaa wax la wada leeyahay. Xilla ka raadin mayno, wax nasiir ma lihin. War degaankaygii waxaan degaankan kala haysto ee kayagii ku waaye waa maxay? Xoolaha iyagii waxa meesha loogu cunaya waa maxay? War waa maxay xeer 12? Ta anigu waan ka dagaalamayaa waa taa. Marka hore aan isbaranne, barasho wanaagsan. Nin nin la ooyaya, nin Booran u ooyaya, wallaahi ma yihi. Booran nin u ooyaya ma yihi.
Waxaan arkay qaar solmadow waxay soo qorayaan gaashaandhigga iyo guurtida. Ilaahay baan ku dhaariyay, bal ka warrama. Meeshay ka soo jeedaana waa Qorulugudiyo, waa Codallo, way haawanayaan. Waxaas heebba ku yihi waxay haystaa maydaan arag weli reerkani ma dhodhowa, ma dhodhowa reerkani. Marka innagu dagaalkeennu wuxuu ahaa isbeddel, isbeddel ayuu ahaa. Isbeddelkuna waxa weeye wax wada lahaansho, maaha wasiir. Waxa wasiiraba haddii maanta Habar Awal laga dhigo oo ay u shaqeeyaan dalka oo waxa la wada leeyahay gobol walba wixiisa siiyaan, xaafadooda la tegin. Aniga ka ii ah wasiir waa kaa ka degaankayga wax u qabtaa ii wasiira. Ilaahayow mu ka soo jeedo Gaana oo ku dhasha Hargeysa, kaa aniga degaankayga wax u qabanaya ee u doodaya. Iminka ninka yaree Maxamed Abi ma Togdheer buu ka soo jeedaa? Togdheer buu doodi jiray. Aniga kaasaa ii baarlamaanate, kaasaa aniga ii baarlamaana ee waxa iga maqan u doodaya. Ka baabi'inayana uyuu ahaa uu la xisaabtamayay Xinif xaguu ka soo jeedaa? Togdheer. Keeba aniga waxii markaa waa inaa kala barataan bad iyo webi, bad iyo webi kala garta. Inan yaroo wasiira oo la shaqaalaysiiyey wuxuu aniga ii hayaa ma jiro. Degaankayga waa baaba, reer baa saaran. Wixii reerkan saaray iyo sida loo saaray iyo sida looga qaadayo baanu dagaalamaya. Xoolahayga noolee Berbere lagu cunayo yaanu dagaalamaya in Burco lagu cuno oo ummaddu ka shaqayso. Hay-adaha inay Burco joogaan oo ay u shaqeeyaan taanu dagaalamaya waa taa oo carruurtaydu way shaqa tagto. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Waayahay, bal waxaan idiin saarayaa Ciro wuxuu yidhi. Bal ninkaa ila dhegeysta wuxuu yidhi, bal hadda dhegeysta ereyada.
Dana koox gaarihi leedahay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Ima dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Hadda dhegeysta, dhegeysta, aan idinku soo celiyo almadreen.
Layma dhaarin dana xisbi gaarahi leeyahay. Layma dhaarin dana koox gaarihi leedahay. Layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Maxaa loo dhaarin? Eeg, uu ka baxsaday ereygaa soo maartid. Aniga layma dhaarin group, laymana dhaarin reer, ummad baa lay dhaariyay isbeddel doonaysa. Kaasaan anigu ku qabsanaya un. Hadduu taa samayn waayo un baan anigu ku qabsanaya. Qabsi kalaa ninkaa u haystaa iyo xaafad baa la qadiyey iyo booran baa duuf ka daaysa iyo nin Farax Cabdillaahi ooye iyo waxba la siin waaye. Wallaahi yo bilaahi tallaahi xaafadooday ka hadleen inaanay Habar Jecla ka hadlan xaafadooda. Ninku markuu iimaan leeyahay koran dhaqlihii loo dhaariyey ummadda wixii waa kii xaafaddiisa la tegey, xaafaddiisa waa kii la tegey ninkii loo dhaariyey oo kaa kitaabkii qabtay uu ku dhaartay ee uu qalqalloocsamay ee dalbaasaa isugu ruxayo. Marka Ilaahay ha ku gafina. Markaad dhaarato wixii aad u dhaaratay maaha in Garxajiso jawaano marasita madaxtooyada isla hortaago. Walaa kanna waxaad ka dhigtaa agaasimaha qufac iyo tiibayda, kana waxaad u geysaa halkii xinifa ka ciyaaro. Looma dhaarin dee, looma dhaarin. Iimaanka sidihiisa idin go'aan. Waxaa loo dhaariyey wax wada lahaansho iyo isbeddel. Taasumaan inagu sugayna. Ma aha inaynu ku wareero oo xiiqno oo nin tiisa ka hadla calooshiisa iyo carruurtiisa ka hadlaya inaynu la orodno. Nimankii lahaa bal imse tusaalaan idin tuso, imse tusaale ayaan idin tuso. Wasiirada ugu tunka weyn leh Habar Jeclay ahaayeen, waxa baaba'ayna Habar Jeclay ahaayeen. Hay-adda barakacayaasha Habar Jeclay haysatay. Iska daa wuxuu siiyo dadkiisii, waxa laalay wixii uu hayay raashin Umaar bakhaarada Umaar buu ka yimi isagoo gawaadhidii taarikeeda ka bedelaya oo ti lagu qabtay. Waa wasiirka barakacayaashu ahaa ina Kaahin. Tuulada yar haydhmeenka jooga isagaa xukuma. Iska daa cid kale, xanaano baha walma u dhis Cali Hambo.
Waa tii Dhoqoshay haraadka loogu dhintay, wasiirka biyuhu ahaa. Aan idinku soo celiyo, wasiirka biyaha ayuu ahaa, haraad baana loogu dhintay Dhoqoshay, waa kii dafirayay. Laakiinse waxaanaynu ka hadlayno waa inaynu horta fahanaa. Waxaanaynu ka hadlayno waa inaynu fahnaa. Bal xaggaynu u soconnaa? Ma cunaya cun baynu u soconnaa mise isbeddel iyo wax wada lahaansho? Yaa bal ilmaadee rayaalo, bal ilmaadee rayaalo, ma cunaye cune ee anna aan cuno baynu u soconnaa mise isbeddel iyo wax wada lahaansho? Bal idinku wax ummaddu ku wada socoto la kaalaya. Isbeddel baa loo ololeeyey, lagu dagaal galay, loogu fooday siga isbeddel. Isbeddelkoosuna waa wax wada lahaansho. Kuwaadhar markay Hargeysa qaato waa inay Booramena kuwaadhar qaata. Aanu ka dagaalamayna, u dagaalamayna waa taa horumarka hay-adaha, wax wada lahaanshaha, canshuuraadka la wada leeyahay. Maaha in xaafadana la guneeyo oo mushahare ay qaataan saddex saddex mushahare, xaafadana ay ooman yihiin. Umaynaan kumaynaan dagaalgelin. Waxaynu ku dagaal gallay xaafad waliba xaafaddaasi waxay hesheen xaafadda kalena hesho. Yaynaan Ilaahayna beenu sheegin. Waxaanaa ku dhex qarinaysaanna dee wax soconaya maaha. Aalad baanu soo galleeno. Wax allaale waxaanu ninkaa ku qabsanno, waxaan ku eedeeyo, wax allaale ma hayo. Isbeddelkaasaanu sugaynaa, wax wadalahaanshahaasanu sugaynaa, wax wadalahaanshaanu ku shaqaynaa. Maalintu se taa ka baydho, maalinta wakaa qirayna uu yidhi layma dhaarin. Bal hadda ilmaad reebee, xaafad layma dhaarin oo reer layma dhaarin oo guruub gaara layma dhaarin. Hadday waa dublamaas, maxaa lay dhaariyey? Ummad mucaarad iyo muxaafid leh ayaa lay dhaariyey. Markuu ololeynayana wuxuu ku ololeynaya wadin garanaya dastuurkaa furayaa kow, waxna xaaraan kuma noqonayaan, ummaddu waxbay wada yeelanaysaa, waa la wada noolaanayaa, waxbaa la wada yeelanayaa, qaarna ma birikinaasayaan, qaarna gaajo ku seexan maayaan, ama gaajaa lagu wada seexanaya ama birikinaas baa lagu soo wada toos. Anigu run baan idiin sheegaya. Waa yahay, taasina waa taa. Marka anigu isbeddelkaasaan inagu sugayna, isbeddelka aanu sugaynaa waa kaa. Mana maagayo, mana caayayo, mana aflagaadaynayo. Wixii uu ku ballamay uun baan hor dhigaya. Bal maxaan kuran dhaqle ku eriyani? Ii sheeg, reer kumaan eryanaynti. Waxaanuu samaynayey iyo shaarkan beentaa uu xidhay iyo dadkan ku tarfifalayo iyo dadkan uu garaacayo yaan daadir ku eryanay. Waynu sugaynaa. Ilaahayow yaanu xabad wasiirana siin. Wax wada lahaansho, degaanada canshuuraadkoo la wada leeyahay, caafimaadkii, wadooyinkii, yaa dowladdii oo qaybsan oo galbeed iyo bari u qaybsan, oo meel kasta aad ka helayso wixii aad doonaysay. Inaad tuulada waa inaad ka heshaa wixii aad Hargeysa uga baahnayd. Taanuu dagaalamayna waa taa. Waayahay, taasi waa taa. Waxaa soo hadhay Ceergaabo. Ceergaabaa soo hadhay. Shalayna waan ka hadlay, maantana waan ku soo celinayaa. Waa magaalo la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Ama ismacaashsiiya ama ha ismacaashsiinina. Nabad haddii la diido, nabad haddii la diido, wallaahi xabaalay ahaanaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi lagu kala dareero. Anigu run baan idiin sheegaya. Nin walooba naftaada hafar. Nabad nin diiday, ummaddaas way wadanta, saasay isugu wada hareeraysan yihiin. Afar beelood bay ahayd. Afar beeloodkiinni haddaa ku soo noqon weydaan, wallaahi yo bilaahi tallahi waa lagu kala guuraya. Kuwana halkanay joogayaan, kuwana halkanay joogayaan. Ceergaabana qabuuray isu bedelaysa, xeredhig. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, dhiiggiinaa kala joojiya.
Anigu run intaan idiin sheegaya waa intaa un. Waa magaalo la wada leeyahay, ma aha halkani maxay ahayd meesha loodhan jiray Laasacaanood. Laasacaanood Dhulbaanta gaar u leh. Tani waa mid la wada leeyahay. Haddii wada lahaanshaha lagu wada joogi waayo oo tuur laysu yeelyeelo, uu yidhahdo anaa ku xukumaya, anaa ku xukumaya, iga wallaan la wada joogay. Anigu run baan idiin sheegaya. Ama gurmad isu doonta ama isu doonta sidii nibaanaysa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa inan iyo abtigii, waa caynkan iyo caynkan. Hadhow intaad odhan lahayd imika dheh. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaana waa isku keendirayaan, Ilaahay baa iskiin baday. Halkanay kuwanayna degan yihin, kuwanayna halkanay degan yihin. Yaa loo kala tegaya? Xabaaliya ninkeed. Wallaahi baan galaamad qamandiya Burco iyo Hargeysa lagaaga keenay. Suhaa kumaan marin. Waabay kugu wiirsanaya, ku wiirsaday, ku wiirsaday dhiiladayda waxyeellaan aan u geysan. Ya dad baa idinku birikinaasaya dhinac kastaba ha ahaatee, laakiinse nina ninuma awood sheegan karo. Anigu run baan ii sheegay, walaal wuxuu ku dhaama waaye. Nimankan annaga ee aan dagaalamin, nimankan annaga ah ee afka ka hadla, markay beledu soo yeeshana baashu furanto, anigu ka hadli maayo, anigu ka hadli maayo. Haddaad aragto nin colaad oogaya, wallaahi baanu arag oo bilaahi arag oo tollaahi arag nin u sacabatumaya haddaad aragto, ama waa mid sirkhaansan aan xiski joogintee. Nima is arkeen inuu ku degdego xeeraan calig, si kasta oo uu nabad u baari karayo ayuu ninka rag u baaraa, iyo mid aan weligiiba aragoo celool ku jira calool. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaa loo kala tegayaa waa reer Ceerigaabo. Waxaa loo kala tegayaa waa reer Ceerigaabo. Beeshaa Warsangelina waxaan oon lahaa, adiga ugu maskax wanaagsane, waxaana biyo ra'iis bay ka dhirgeene, bal gogol dhiga oo ku idiin qasoomi waayeen halkaa aaladda nooga sheega. Anigu cid kalaanu la hadalaanu ma garanayno. Waayahay, markaa waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin, xabaal iyo ninkeedu waa loo kala tegaya. Waxaanan ka cararay saaqey saaqey hartiyey hartiyey. Wallaahi baana idiin imanay oo bilaahi idiin imanay oo tollaahi idiin imanay. Waa Garweyn iyo Naaliye Axmed iyo baa iyo loonaya Dubays baa laysaga tegey. Annaga runta idiin sheegay. Hadhowna abti abti makhrin iyo xadaaradii laydinku sheegayay meeda ile waa nimankii soo saaray Jigjigay meydkaaga sidee, maxaa Hargeysa meydkaada siye, Garowe meydkaaga sidaa u odhan weyde? Ma jirto. Waayo waa laydin ruxayo, waa la formuladiinii baa la helay. Waayahay, taasina ilmaadiraya waa taa. Marka waxaynu leenahay innagu waxaynu waa badbaado, xanuunna lama soo gelin, jawaano madhanna ma sidano, mashruucna idinka dhigan mayno, maskaxda iyadan aan amaah ahayn oo aanan soo dawarsan, hebella nagu soo odhan, cidna aanan u hamranayn unbaan anigu idiin sheegayna. Idinka idin taalla wixii Ilaahay solonsiinayo, yaa wixii Ilaahay solonsiinayo aday ku taalla inaad abaleega. Kaasna wuxuu soo qoray Ceerigaaba waa maamul SSC. Dhibaatadan haysataa waa taa dee. Orodoo caafimaad meelaha u doono, aniga hay soo doonan aaladan aniga iskale dee. Orodoo ka qabso waxaas sidaan gala oo kaas ma joogo. Xaguu ka soo hanjabaya? Qurba waxay haystaa waxaa horta waa wada xanuun, bukaan socod midhan. Yaa ilmaadeerayaalo, waxayna haysta horta waa waxaa, waxayna haystaa waa waxaa. Maxaanu samaynaa markaa? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahii idin abuurtay waxaa idinkala weynaaday qabyaalad. Bal qabyaaladan haddaba aan idiin yara sharaxo. Qabyaaladda maalinta qaadhaan lagaa doonayo ama lagu doonayo in baabarkayu lagaa dhigo, lagu dilo, ayaad ina hebelta soo ma ogid? Soomaaliyan qaban dadka isku diraya.
Yaa galbeedi baabu la baxay, galbeedi. Haddana wuxuu ka hadlaya Ceergaabo, waaba galbeedi ayuu nagaga yimi. Waayahay, bal Ilaahii abuurtay qabyaaladdaa kala weyn. Qabyaaladdaa horta ina ayaa waxaa tahay maalintan in yar haysto ina hebel baana wax layga doonaya dee ina hebel hebel ayaana maalinta la doonaya in lay dilo ee aan xoogga leeyahay ee la isticmaalana ina hebel hebel baana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay wax allaale wax kale oo ay ka shaqaysaani jirin. Ii sheeg markaad baahan tahay, bal walaalkaa iyo inadeerkaa ruma iyo kuwaad ilmeedeerka runtii ma kuu imanaya? Oo maya wey. Ka warramantee, bal nin walooba isweydii marka laguu baahan yahay imise dhibaataa kugu dhacday. Nin Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed unbaa kaa saaraya oo aydaan isku qolan ahayn, isku jillin ahayn, isku jaadna ahayn. Tusaale yaroo keliya aan idin tusayaa, ilmaadeeraya, inaan qalin jabiyey baan idinku sheegayaa. Markuu leeyahay qabyaaladda gaari, qabyaaladda anaa idhi uf, inaan uf idhi baan idin sheegayaa. Dhegeysta, waa daliil, been idin sheegi maayo. Bal hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Meeshan aan maanta idinkala hadlayo ayaa bahal camal la'aan ayaa igaga dhacday. Camal la'aan, bal hadda ilmadeer dhegeysta, camal la'aani ma igaga dhacda? Markay camal la'aantu igaga dhacday ayaa hadday dhegaysta, gaadhiga bilaydkiisu wuu dhacay, insurancekuna wuu dhacay. Waa xadiis waxaan idinkaa si wanaagsan dhagahaysiiya. Dabadeeto waa magaaladan waxaa markaa igu dhacay mid tuulada yar ee naga shishaysay Foromugmoori u socda oo ka yimi Foromugmoorida ayaan ku niya waa ku raacaya, waa bilaa bilayd, waa bilaa insurance, waa ku dabagelayaa saan bilays kuu joojinay, adigaa ku joojiye, iga horgal. Way horgala. Waa 4 saacadood iyo qadaadic baa loo socdaa. Ninkaasuu maan sanka sanka u saara wii ilaahayna xubna ma joojin. Fiidkii baan gala, meel baan ku baarkigareeyey oo iska tegey. Subaxdii yaa meesha kaafiga laga cabo aan tegey, asidee dadka warbixinta iyo informationkii doono. Kaafi baan qaatay, meel yar baan fadhiistay kuraasidii dee meesha dhexdeedii. Afar nin oo aanu isku reernahay oo Habar Awal iyo Habar Jeclaha, been idiin sheegi maayo, yaa soo galay. Waxay ka yimaadeen nimankaasi meel job fair ahoo ay rasamooyadoodii ama CV-ga saa u taqaani ay soo dhigeen oo shaqo laga qaadanayo. Si wanaagsan ii dhegeysta. Nimankii inaan magaalada joogo way ogaayeeno, markay i arkeen ayaa sandwich iyo kaafiya baa la qaato, xitaa salaamu calaykum iyo xaggaad ka timi iyo layma odhanin. Meel meeshaasoo kale ah ayaa la fadhiistay. Anoo ma bixin badee, maba garanayo dee nin ay ka dhex shaqaysaba saaq iyo waxaanay ka dhex shaqeeyaanba meeyi. Waayahay, anigoo halkaygii fadhiya yaa inaan Habar Gidira oo Hawiye oo aanu Otowo wada deganayn ayaa soo galay. Way arka, wuu igu soo carar, asalaamu calaykum, hag baan way war anka waanu wada beriga wada cusbayn 3 sannadood iyo dheeraad, may wallahi 8 sannadood baan wada deganay. Ninkii salaam, xaggaad ka timiyo? Markaasaan ku xalan soo galay oo sheekadii un baan uga sheekeeyey. Wuu fadhiistay, shaay buu soo qasaan wej buu soo qaaday, waan wada fadhiisan. De waa Habar Gidire, ogow, waa Mudug, waa Mudug. Waayahay, ninkii gaariga waniga iskaga bilaabitaanka kuwaas, kuwani waa bilayse RCMP federaalka weeyaan, tuulooyinka ka shaqeeya kuwaasi akhraa bay dirayaan de.
Wuu i kaxeeyey, wuxuu yidhi meel halkana job fair, waa halkii ay ka yimaadeen job fairkii. Rasameygii maseta, rasameegaygina waa sitaa, rasameegaygii buu geeyey. Halkanuu ila timi, bangiguu sii maray. Bal haddeege, bangigiisii ayuu sii maray. Lacag $1000 buu iigu soo riyo, envelope buu iigu soo qafil, misaalkaa ii geliyey. Meel Soomaalidu isugu timaado, gabadh ogaadeyna haysata ayuu keenay. Markaasuu yidhi telefoonkii iyo wixii buu ila hagaajiyo dhag. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Waxay ahayd Khamiis maalintaas, Jimce, Sabti, Axad, Isniintii yaa laysoo garaaca meesha reer sameegay geey. Anigoo orientation ku socda, orientation tii shaqada ku socda, yaa kuwii oo istaba hunuushinaya waxay ku arkeen inay kamanagay apply garaynay, anigoo xidhan uniformkiisii iyo kabihii safetyga ahaa iyo xidhanoo bas sii fuulay hortayeesh. Afartii nin bay igu soo baydhay. War salaamu calaykum. Haddaba nimankii ogow. Haddaba maxaan markaa maxaan isu noqonnay? Markii horena maxaan isu ahayn? Haddaba in maskaxdu idin shaqayso weeye. Waxaad Soomaali ku soo weyday iga wallaadan Habar Jeclo ku soo helay. Simple. Magaaladay joogaan ma aqaan, iyaguna ma yaqaanin, wayuun ka qalin jabiyey waxan. Markaa goormaan wax noqday oo aan wax isu noqonnay? Markay arkeen uniformkan iyo kabahan safetygaan shaqo tegayo iyo meeshiiyo iyagu ay waayeen malin maadirayaal. Waayo markaasay maxaa cayn karo masaan ku dee Ilaahay wuxuu eeg, Ilaahay uurku xukumaa qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Markaa qabyaaladanaa ku ordaysaan waa ina ayo. Bal tan aan ka hadlayo nim aanay idinka ahaynan ku dhicin oo ii sheeg. Haddana halkan waxaad la taagantaan reer hebelnahay ayaad la taaganta, ayaad la taaganta. Haddaanu reer hebel nahay, haddaanu reer hebel nahay, Soomaalinimo waxaad ku soo weyday hooyadeed bay ka tahay. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed waa dad jira. Anigu I don't know dhulkaa iyo uskagaa iyo meesha aa ku nooshiine. Halkan aanu kaala hadlayno, idinkala hadlayno. Qofka Soomaaliga dee caadiga ah ayaan bukini. Qofka Soomaaliga markuu arko, waa salaamu calaykum, calaykum salaam, Soomaali baa tahay, waa la wada shaahayaa, waa la wada caynkan. Waayo halkan waa inaad ogaataa kan inuu walaalkaagii hooyadaa iyo aabbahaa dhashay iyo kani. Laakiinse nin walaalkaaya oo aa wada dhalateen ama inadeerkaaya ama ehelkaaya oo halkan jooga inuu ku baabi'iyo reerka kugu dira mooyaane, wallahi baanu nafkuu sidin. Oo waxaan soo gunaanadnay wey, waxaan annagaa gunaanadnay. Been iyo propaganda ku nooshi. Haddaan maxay tahay hartiyeed, wallaahi birta iska aslaya, wallaahi baan idin idhi. Haddaan nahay saa been idiin sheegi maayo. Shaqada isu mid baa arkay aad shaqo soo helaya inuu ummadda Soomaaliyeed iyo dad kale u sheego Soomaali. Anigu koonfur mid baan ku saacidayaa imika oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin haddaad tihiin reer koonfureed. Shaqo yar hadduu arko, Ilaahayow ma Isaaq imikada ay isdilaysaan ahaado waraa inta shaqaa ka jirta buu koranaya. Shaqa ma haysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ka Isaaq inaanu kuu sheegay oo nin Isaaq oo maanta soo galay oo bilaa camal aanu sheegay. Halkan haddaanu leenahay waxaa naga go'aan ah ayuu la taagay oo yaa way arag baan ahay, anigu waa soo jabay, waan aqaan. Way arag maaha qof aad wax yar u sheegi kartaan. Waxaasaan ka soo maray. Muxuu yidhi? Intaas soo marxaladood anigoo ka soo maray ayay doonayaan inay brobaganda iyo ihiin iyo ahaan iyo ololo iyo Soomaaliya ku diraan. Ya markaa waxaan idin leeyahay, halkaasuu soo galo wuxuu yidhi SSC baa leh inta tuuris soo yeelay Ceergaabo mana joogo. Maxaan ula baxay baan soo galbeedi. Bal waxayna haystee ummad nool oo Ilaahay abuurtay oo ku nool ayuu dabgelinaya oo kuwii Habar Jeclee dee lahaa badh la yaaca iyo badh la qabqabto.
Iyo barna laayo Dhulbaanta noqonaya ee iyagii noqdeen. Maxaanuu soo taagnay? Way arag, war iskaga baxa, war Ilaahay ma garanaysaa. Tan Ceerigaabase way ka duwan tahay. Ceerigaaba unbaa uura isu bedelaysa, waa lagu kala guuraya shanta ful bilcard. Nin waliba degaankiisa oo layantii Hadaaftimey eriyada, Warsangeli dhinaciisa, Lugweyn dhinaceeda, Dhulbaanta dhinaciisa, iyadiina uuro ya. Marka waxaan leeyahay dad kalaa ka dhex shaqaysanaya, dad kale nin u dhasha oo degaani adeero dee wuu ka nexlaa degaankiisa oo kumuu birikinaaseen. Ina yaro Hargeysa joogaya ayaa wuxuu ku leeyahay miyay dagaalamaan? Waa nimankii hubka qubay aad arkayseen ayaa doonaya inuu dabageliya aniga. Muse Ismaaciilow, maxaad sidan iyo sidan u yeeli wey? War waxaan markaa eeg, qofka bila caqligaabay la sheekaysanaya, anigoo kale se ilama hadli karaan. Wuxuu doonayaa intuu canshuurta isagu gurto, aniguna aan dab galo, dab uu gurigayga geliyo. Waayo reer bari lama ogola in sidan iyo sidan. Layla, isug Laylay, isug Laylay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sheekhan.
Waa fiicanaya, ma fiican tahay?
Waa soo daahdaa baryahan.
Xaggaan ka soo daahaa?
Lifekaa ka baxda dee isku
Dee waa Australia, waa Australia, North America kala joognaa. Inta ii tahay mataqaanaa?
Ah,
Dee waa 7dii subaxnimo intaasa habsaan.
Annagana 120.
Allah, way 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 way, wado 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 ka gaarsi haddaba garow waa hane.
Wallaahi waa ummadan isdhexyaaca oo wareersan aan la yaabanahay Soomaalida. Dagaalkaan kuu sheegaya dee berigiisu hadda ma dhicin.
Ahey.
Soomaaliya oo dhan dagaal baa oogan. Cawd billaahi. Dadkan meesha looga aniga garow ah. Wallaahi billaahi. Ummadan Allaha soo habeeyo horta, wax kalaba umayne.
Ahey, aamiin.
Ciro waxaan ka sugayna dee in uu macnaha xaaladaha qaboojiye, maxay ilaa hadda waa isku dhexyaaceen haddana.
Laylay.
Ya ha.
Dee ilaa weli waxba gacanta ninkani kuma hayo.
Ha, waa ha dee.
Eeg, inagu eeg, markiiba nabaduu ku baaqay, moogtahay?
Haye.
Muu odhan ciidamada dagaal tegaya iyo waddanka nabad ha lagu soo dabaalay buu yidhi.
Waa sax.
Innagu waxaynu sugaynaa maalinta xilka loo tiriyo. Weli xilba looma tirin de, ninkii baa weli ku shaqaysanaya meesha.
Looma tegin.
Xagee looga tiriyey?
Waa la magacaabaa maqlaye.
Dee ha la magacaabee, weli wasiiradii looma umay may bedelin. Weli boobkii baa socda, gawaadhidii baa la kala yaacaya. Meel uu tagayo garan mayno, waynu eegaynaa innagu marka uu ciidamada iyo wasaaradaha gacanta ku dhigo.
Waayahay, Ceerigaabada marka maxay isku haystaan oo canshuurtan iyo waxaan la sheegaya maxay tahay? Hadiiba maamulkaas la soo dhisano maxay tahay marka? Waxaa la iska rabo maxay?
Aan ku Ceerigaabo anigii ka warramay.
Nin kastaba canshuurtiisa moo haysto.
Ee dhegayso, Ceerigaabo waan ka warramay, waan u warramay, waa lay maqli waaye kowdhe. Waxaa jira heshiis la yidhaahdo afar beelood, waa Harti iyo Isaaq.
Waa maqan, waa maqan.
Way qaadan waayeen intay ku noqdaan xeerkoodii, way diideen, soo maaha? Reer waliba, dee dhegayso, reer waliba xaafadiisa ha maamulo.
Ceeb maaha sida loo kala degan yahay hadda Gaalkacyo.
Exactly. Adigaa reer Gaalkacyo, u sheeg, u sheeg.
Hadde reer Gaalkacyo Waa u kala baran tahay, ma fahanti? Sacadka meeshay degan yihiin Galmudugay laga maamulaa, ma fahanti?
Ahey.
Marka sida macnaha ay bini-aadanka dee markii la isku daalo dee xalaa yimid moogta.
Haye.
Marka hadda Somaliland waxaa la rabaa xalka oo Qaatimo meel bay istaagtay, moogta.
Ahey.
Dadkan marka horeba dad heshiis ayaga wada galay oo dee dad walaalo isdhalay oo famil ahoo dee ani waa maqlo de calinka Somaliland gadaal baa laga keenaa la yiri maamulka, ma fahamtid?
Gadaal, gadaal.
Dadkan maamul lahayn.
Shalay alaankaa muu gaadhin calanka Somaliland, qabyaaladun baa gaadhay oo wax allaale waxay Somaliland ku qabaan ma jiraan reer Ceergaabo.
Marka maya dee dadkan hadda lagu kor dagaalamayo, shicibkan maxaa u tala ah? Dadkan maxaa u tala ah? Dadkan xaggee u socdaan? Dee waxa dhammaanaya waa ciyaalkoodiye iyo hantidoode. Dadkan aqliga xagguu aaday? Niyo ma aqaan aniga. Dee aniga mar horan kuu sheegay, waddankan Soomaaliya oo dhan baa gubanayso, waana rogmanayaan dadka, ma fahanti?
Leyla, waxaad ka warantaa ninkii masaajidka wax la galay isna Jubbaland buu weeraray.
Wartaasna ninka dhibaatadoo dhan ninkaasay ka socotaa.
Ninkaasaa dhibaatada wadee.
Waa leeyahay ya.
Ninkaasaa dhibaatada oo dhan wadee. Baddiina wuu iibi, baddiina wuu iibiyey, baddiina.
Hadda su-aalkan ku weydiinay.
Ha.
Berigii uu joogay, ilaa runta in layska sheegaa fiican, moogta.
Haaye.
Soomaalida runta way diiday.
Way diiday.
Soomaalida run inay ku wada dhaqmaan oo macnaha horta Ilaahayna waa ka furteen dadkan waddanka Ilaahay oo ku beeray. Macnaha dad u qalma xataa ma aha Soomaalida. Wallaahi markay runta noqoto waa maba qalmaanbo. Adduunyada waa aragtay nimankan indhayaraha qaar bakarbuurnaa la yidhaahdaa oo buuraha xataa baabuurtooda gaadiidka meelay marta male. Islaan waxaa arkaysaa oo ilmo dhabarka ku wado oo dambiishii dhabarka ku wado oo xarig dheer oo ululo. Macnaha buurba buur bay qabsanaysaa, ka tallaabaysaa. Hadday dhacdana waa macsalaama, ma soo noqonayso.
Inna lilah.
Marka Ilaahay dhulkaas berigaas lo baaxadaas laho baddaas le dadkiina inay macnaha ku noolaadaan aqli keeni waayo 40 sano from now. Niyahow, maamulkan Somalilandne horta dhibaato badan, dhibaatooyin badan. Wallaahi ummadan meel loo wada ani horta waan garan waaya. Ani horta hal qabiil aan saaraayo ma laha. Macnaha eedda Soomaaliya oo dhan way isku dhex dulman tahay. Waxa socdana waa dulmi, kabaa'ir iyo kibir.
Wakaa.
Kibirkana waa lagu jabaa.
Waa lagu jabaa.
Ilaahay dhulkan Ilaahay baa iskale, waa addoommo Ilaahay. Marka Ilaahay in lagu shukriyo waay. Baqbaqdan, kibirkan waxba ma taro. Raggaan hadda isku fufakanaa maalintay xabadda madaxa amba meel qofka dhinto waaba macnaha waaba dhimatayba. Dee waxaa ku dhimatana adigaa is og oo Ilaahay baa la hortegaysaa. Laakiin ninka aana dhiman oona nooleen oo xayaato xumada ay ku noolaanayo maxay tahay? Soo kaaska ma darno.
Ahe.
Oo bacda kaadada lagu xiraa xataa waaba hadduu heli kara takhaatiir xataa ma laha dadkan. War aqliga ma shaqeeyo war dadkan. Niyo aniga niyo Soomaalida aniga saan uma malayn jirin berigii hore. Berigii hore dadkan saan oo inay ka fiican yihiin aan u malayn jirin, laakiin wax isma dhaantay iyo dhashoodii waay. Cid cid dhaanta malgambara iskugu wada fadhiyaan. Hadda meel TikTok la dhaho siday isku caynayaan haddaa aragtid labadii halkii qabiil oo de Isaaq dhexdiisa iscaynay, hartigaan la sheegaya dhexdooda iscaynay, Hawiyihii dhexdooda iscaynaya. Meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan mataqaanid. Waa dadaan mabda dhan maleh. Marka wadaadada wadaaday leeyihiin aa la yiri. Dee Soomaali dad wax baratay oo culimay leeyihiin oo adduunka annagaa sharaf ka laho, islaamaheena jilbaabay wataa, meelo kasta masaajidaa laga furay. Aawa diinta? Aawa wadaadadii?
War dadkan wax kala celiye ma laha miya? Wallaahi bilaahi niyo aniga kolleyte emotiona ku noqdaa Soomaalida kowda. Waxaan dhahaa maxaa kaa dhali? Macnaha waa kugu dhimay kaa dhimay waay. Dadku waa dad wada dhasho waay. Soomaali waa walaalo. Hadda dadkiis dilaayo waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo adeerkii.
Wallahi waa runtaa.
Ya.
Waa runtaa.
War maa xalla keena nimankan oo madaxdaana ile oo nin kastaba lacag buu meeshan usoo fadhiistaa. Nin aytinka ummadda ka talinaya male oo runta u kala sheegayo.
Ma jirtiin.
Been iyo karaa'i baa la iskuga daba socdaa. Niyo haloonay ku noolaanaysaa Soomaalida qaabkay u noolaan doonto aniga aan garan la'ahay ilaa hadda. Wallaahi waxaa isoo jeediya caawa annaga kuleelna uu ka jiraa waddanka samaraan ku jirnaa kowdhe.
Waa gartay.
Macnaha markaa furtid pageka Facebooka saas markaa u gashid ayagoo isdaba ordaayay soo galaayo, waxa caytamaayo, waxa qaylinayo, dad dhan oo hadda Ceergaabadaas waa maqla aniga, macnaha dhegtaan ka maqlo waa meel fiican oo joog macaan leh oo beera leh oo kaale arag kaale dadka ma barwaaqadaya waxaa uga das nolosha. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadkan runta ma dhegaysanayaan. Runta haddaa sheegtidna waa lagu cayni, waa la isku samayni. Marka dee reer baayo yaa kula wa. Ani waxaan u malaynayaabo meesha uu kasoo bixi doono cawr ibliiska imayba meesha tahay. Ilaan Soomaaliya dulmigeeda zaa'id wa zaa'id. Ilaahayna dulmiga raalli kama aha, waa ogtahay. Qoom dhan oo la rogayo waay dadka. Laakiin dadkii qaban lahaa, wadaadadii qaban lahayd way aamusan yihiin. Hal wadaad oo hadda ka hadlaaya ma arkid.
Waa run.
Wadaad kasta cimaamadu isku soo duubay, lacagtiisa iyo danihiisa iyo reerkiisa bes.
Waa gartay.
Marka ummaddan dee way iswada gumaadaysaaye. Ninkii raayaa reerka iskale dee waa arkeynaa.
Sax.
Laakiin aniga waxaan u arkaa waa raggii waddanka difaaci lahay maanta Soomaaliya. Ma faham? Raggan isbaabi'inaya. Markay isbaabi'iyaan ay eber iska dhigaan si tartiib lah oo sharaf leh ayay u qabsanaysaa Etoobiya. Etoobiya dambe dhiig agama daadanayo meeshaas badan. Kaas waxay og yihiin dadka waddanka leh inay wax magarata yihiin oo qabiiliistayaal, qabiil qabiil niyo qabiilka maxaa laga siiya hadda waa sidaa sheegaysa. Waana run nin qada hadda dadkaas saas u wada qaylinayaan qada ma haystaan qaarkood.
Ilaahay dee wanigaa u sharaxay qabyaaladaan u sharaxayba maalinta aad xoog leedahay ay dabka ku gelin karayaan iyo maalinta aad waxoogaa lacaga haysato.
Soomaali Soomaali weynaay waa la wada oonayaa.
Iyo maalintaad waxoogaa yar haysato unbaad ayuunbaad inay hebel tahay. Maalinta aad wax baahan tahay, maalinta aad baahan tahay Soomaali baa tahay. Wallaahi oo bilaahi nin aan kula qolo ahayn baa kaaga fujinaya. Waa waxaan soo gunaanaday wey. Waan soo gunaanaday.
Waa wax run ah.
Waan soo gunaanaday waxa anigu. Bal inay wax ku qaataan baa waxaan isleeyahay. Imisa haddaad hadda eeg adigoo fadhiya haddaadan waxba haysan maartay laylay adigoo haddaadan waxba haysan adigoo fadhiya oo reerkiiya oo ay shirayaan ayaa lagaa tegaya. Waayo waxay odhanaya waa naga kan inaga mariya, waayo waxba kuguma ogadee, xoogna ma haysatid, xoolana ma haysatid, hadda reerkii baa tahay.
10 awoowo, 10 awoowo anay igu dhacday, 10 awoowo aan aqoonin aniga dadka qabiilka aqaanay ma enso ku dhashay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Xoogaabaa anoo yar Ilaahay siiyey, ma fahamtay?
Waa gartay, intii bay furteen.
Ilaahay diinta 10 awoowe aana aqoonin baa liigu ebtirin jiray, ma fahanta? Laigu ammaani jiray.
Haye haye laylay.
Si wax iga noqdeen beri kuwii koow ila joogay baa igu bilaabay.
Haye haye.
Wallaleyli waa imtixaamad waka waka. Ilaahay oo afka kuu daa. Waa wixii aan ka sheekeeye, uwad uwad.
Wallaahi inayna been een habeenaa lagu jiraaye.
Waa gartay.
Inaan meel macnaha waxaa la yiri mataqaanaa markaa sheeg dadka wax u sheegaysid wax run ka hadal.
Waa sax.
Oo xisaabinaya.
Waa gartay, waa gartay.
Oo ma fahamtay?
Waa gartay.
Wallaahi wuu igu dhacday aniga. Beri baan shiiday, ma fahamtay?
Haye.
2003gii.
Waa gartay.
Waxa boorsada iisii qaadaan waay.
Waa gartay.
Ayagaa iga soo horjeesteenba. Ma fahamtay?
Waa gartay.
Soomaali waa saa, Soomaali intaa shilin haysid kabaha lagu qaadi. Raggaan dhan iswada haysto, ummadan dhan isdilayso, daday u wada shaqayna, ayaga hal nafac ku qaba ma jirto.
Ma jirto.
Waa been.
Oka.
Marka ani waxaan ku tali lahaa aqliga ha shaqeeyo.
Sax.
Aqliga ka naafoobayo waa adiga, kan waalanayo waa adiga, kan qaxaayo waa adiga, kan muxuu ahaa kirada xataa iska dhiibi karin waa adiga, kan tahriibayo waa adiga. Xasan Sheekh ciyaalkiisa maanta hantida cunugii abu ou macnaha awoowo saddexaad u noqon lahaa, lacagtuu ku noolaan lahaa ayuu ninkaas u shaqeeyey.
Sax.
Because idinkoo istubidiin ah. Marka Soomaalida dad han leh oo macnaha bini-aadinimo leh oo waxyaabaha wax kasta ka yaqaqsadaana umalayn jiro. Wallaahi bilaahi ceeb hadda ceeb. Dee ummad 40 sano dowlad dhisan la oo isku diin ah oo isku dad ah. Bis Etoobiya waa meeqa qoomiyood wa?
Milyan.
So maxay hadda heshiisku ayagoo hadda saas hadda maanta Etoobiya maalin ay ka xun tahay male. Haddana edabay leeyihiin, laakiin dadka macnaha social media laga joogi layahay waa Soomaali. Hadday gabdho noqdaan, hadday habro noqdaan, hadday oday noqdaan, intaas way iswada caynayaan, mid isa soo qaadis. Niyo dadka xishoodka xataa way ka tageen dadka.
Sax.
Xishood male. Marka kolleyte magacii Soomaaliya horta dhimay. Ani waxaan ku talin lahaa qabiil kasta meeluu degaa. Hadda guriga aa adiga kirada aa ka bixisid. Hadda waxaa joogtaa Canada aa joogtaa
Ahey ahey.
Guriga marka gurigaaga ma lagugu talin karaa adiga?
May.
Su-aal baa ku weydiinaya.
May.
Marka Soomaalida maxaa kasi ah?
Waa tan yaabanahay.
Adduunyada inaan tagnay oo westernka markaan tagnay, maxaa la rabay? Aqliga inuu shaqeeyo, wixii laga bartay, wixii oo macnaha laga koobiyeeyey, macnaha waddankaaga inaad kula noqotid sooma ah.
Ahey.
Marka maxaa kasi ah ummadan? Adiga markaa u dhabageshay maxaa kasi ah dadka? Aniga waa fahmi waay, meel aa ku saaro waa garan waay. Qolo qolo dhaanta male, walaahi been inaan ku sheego, qolo qolo dhaanta oo Soomaali Maxamed ma jirto. Ummadaas masaakiinta oo dadka gibil cadka la dhaho iyo dadka jareerta la dhaho iyo maaragtay dadkaas ay sharafta ku dambaysaa Soomaali. Oona ku dhaxdulman.
Sax.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka ummadan saddexdan qabiiloo tuweynayaasha sheeganaya 4.5 ka ah, wax nimayahow macnaha aqliga inuu shaqeeyo waa fiican tahay. Hadda Xasan Sheekh wuxuu sameeyey waa aragtay, wiilal masaakiin ah oo macnaha xataa wiilashaas waxaan ku lacagta ay helaan xataa familkooda kuma filna. Ayaga aritir ma haystaan. Waxaa la geeyey magaalo kale ka dagaalam. Qofkuu la dagaalamayana waa mid isagoo kale ah. Banaya ministerka a aragta aqli ma leeyahay? Hadda adaa ku weydiinaya.
May, may.
Haye, ka waran marka dulmigaas ah, ka waran?
Waa cajaayib wey.
Xasan Sheekh hadduu faa'iido leeyahay, maalintii Gooja Cadde dagaalka ma dhici lahayn. Hadduu Farmaajo joogi lahay laysma dilin.
Sax.
Maxaa laysku dili waayo barigii Farmaajo joogi?
Waa runtaa.
Maxaa laysku, ninkan waa dagaal ooge. Hawiyaha uu ka dhashaa qaati bilaahi ka taagan.
De waa run.
Ilaa qabriyada.
Leylay wuxuu ku ololeynayay mataqaanaa?
91 bay dib ugu noqonaysaa. Sadiga ogaa ila ereygiisii buu ninkan fulinaya.
Sida Aniga sootaan beriga inta kaaga sheego ku dhahay Soomaaliya hadda face kala yeelanaysaa, dagaalaa bilaabanaysa kuma dhihin?
Ahey.
Hadday kow tahay meel aan laysku haysanin maa jirto. Xawaadle iyo Abgaal waa kuwaasaa dhegtay iska gelinayaan. Haye, Jubbaland waa ujeedaa, Somaliland iyo Khaatumo waa aragtaa. Haye, qabiilaan ishaysanin mala. Marka muxuu madaxweyne ku yahay ninka? Anigoo calankan ma lagu gabadaa? Aniga waa fahmi waaye.
Ha ha, waa lagu shaqaystaa, waa shaqo, waa shaqo wey.
Ya.
Waa lagu shaqaystaa, waa lagu gabanayaa.
Abiye oo gacanta ka dhudhunkana, war Abiye Xasan Sheekh isagaa ka daciifsan. Abiye waxba ma hayo, ma fahantay? Xasan Sheekh maamul goboleedyadan inuu wax ka dhamaystay, laakiin anigaa wax kasto anigaa qabsanaya ma dhici karto. Somaliland dadaa ka joogo, amba kuwa soo shaqo tega ha noqdaan, amba qolo kale ha noqoto dhulka Soomaaliya. Markaa Somaliland wacdid waxaa ku soo wacayso Soomaaliya.
Waa run.
Ma fahamti?
Ahey.
Ummadda aniga dadkii koow inay Somaliland ay noqoto madax banaani ay hesho dadkii kow ogolaaya ah, laakiin markaan u dhabagalay macnaha dee Isaaq dhexdiisaaba heshiis ku ahayn babaas.
Ahey. Waa runtaa, wallahi wallahi xaq baad ka hadlaysaa, xaq.
Been la iskugu sheegi.
Been baa laysku sheegaya, Leyla.
Ya.
Sax.
Runta maa isu sheegay.
Ha, runtu waa fanta maaha, runtu waa dawo.
Haye, Puntlandan a aragtid saddex qolaa isku babedesho, hal Maxamuud Saleebaan, meeqa qolaana degan?
Ahey. Malaayiin.
Oo Daarood Ismaaciil ah.
Sax.
Meeqaa degan oo Dir leh oo cid kasta leh, soo maha?
Ahey.
Haye, kursigan maxay hal qolo un uguna noqotaa? Somaliland maxay hal qolo uguna noqotaa? Ii sheeg, adaan ku weydiinayaa.
Sax.
Beentan iyo qarqigan.
Bal ka war.
War aniga waxaan dhihi lahay ummaddan waalan meelay u socdaan aan lahayn. War Ilaahayna waa ka furateen, adduunyadana waa nagu ceebayseen. Waxaan dhihi lahay shame on you, xishooda.
Sax.
Xishoodkii waaba ka tagteen. Marka waan ka baxayaa Emotional ah, wallaahi billahi.
Jasaakallah khayr. Aad baad u mahadsan tahay, aad.
Waan ku sii daanayaa.
Waaye, Leyla, waaye.
Nin wanaagsanaa tahay, xaqana maaragtay.
Ha.
Adduunyadan qof kastaba wuxuu leeyahay wakti uu Ilaahay ugu talagalay.
Ahey.
Waa laga wada tegaya. Nin kastaba camalkiisa iyo waxaa ka horeysa. Cid labada mitir lagula gelinayo ma jirto.
Ma jirto.
Midkaa adiga dhashay adduunka kana ugu jeceshahay.
Waa runtaa.
Waxaan dhihi lahay Ilaahay ha laga cabso.
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul.
Dhulkan waa iniga badan yahay, adduunyadana hadda feeskalay gelaysaaye. War Soomaaliyey, saaxiga keena, Allah ina soo hadeeyo. Kheyraana kuu rajeyna, wasalaamay.
Aad baad mahadsantahay.
Waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر.
Calaykum asalaam waraxma.
Ku salaamay gabadhii meesha ka hadlaysana waa salaamay qaaliga ahayd.
Leyla.
Caadadii haa, caadadii baan kasoo bilaabanaa halkii Xamar iyo Jubbaland baan kasoo bilaabanaa.
Waaye.
Reer Jubbaland arrinkii ka socday waxa uu isku bedelay qabiil buu si toos iskugu bedelay.
Waa gartay.
Waayo waxa uu Xasan Sheekh uu ku khudbadeeyey uu yidhi meeshan dadkii lahaabaa lagu soo celinayaa. Marka wuxuu u wadaa waa dadkiisa wuxuu u wado. Halkaa waa la isfahmay. Nimankii halkaa gelayay waxay yidhaaheen
Oo eeg, taana ma inagu inaga xada? Ilaa Hargeysaynu dadki Ilaahay ku celinayni.
Wuuna waa sidaa buu sameeyaa markasti. Waa nin qabyaaladu dhuuxa ay ka gashay oo ciil ciilqab xooga ku jiro.
Badbaado qaran buu inaga xaday, soo ma ogid?
Haa, korankana uu ka daray maaragtay cirqabka iyo faruurqaniinka uu ka daro, waa mas aasan, waa mas aasan oo abeesa ah weeyaan ninkan.
Waa gartay.
Markuu dadka shisheeyaha la joogana uu ismiskiiniyaa, uu qoslaa, waxa la moodaa qof caadiya.
Waa gartay.
Haddaba raggii Daarood ee halkaa deganaa cuqaasha ahaa waxay yidhahdeen, war Soomaalida kale hadday kula hadli weydo, cid kale oo kula hadlaya kuguma qurux badna maanta arrinkan inay ka hadashee. Abgaalow, Hawiye soo dhaaf, Abgaalow idinka ayaa ninkan la hadli karoo Soomaalida ka qaban kara yidhaahay. Hadday cid kale soo gasho si kale waxaan isku bedelaysaa, yacni Isaaq hadduu soo galo wax kale noqonaysa, reer kale oo Hawiye aan ahayn hadduu soo galo way isbedelaysaa. Raggaasi caqli bay keenin wanaagsan.
Waa kay.
Waxa loo sheegay nimankii Abgaal, waxa loo sheegay, waar ninkii nancaynkan falaye dhulkii baabiiyey, walaalayaalow qabtoo dariiqa kusoo joojiya ayaa layidhi.
Waay.
Maxaa jawaab ay jawaab maxaa ka soo baxday?
Haye.
Oday suldaan oo odayaashii Hawiye ah ayaa afkii Xasan Sheekh uu ku hadloo yidhi waa inaa Xasan Axmed Madoobe lasoo qabto ayuu yidhi. Bal eeg, ninka weyn hadalka uu odhanayo iyo ninka yar hadalkuu odhanayo iyo ninka fayow hadalkuu odhanayo iyo ninka waala hadalkuu odhanayo isku mid maaha.
Waa gartay.
Soo ma garan?
Haye.
Ninkaa weyn ee Xasan Sheekh maaragtay afkiisii ku hadlay Hawiye ee Afgaana welibana wuxuu yidhi waa in meesha ay dowladdu qabsato, sidii Xasan Sheekh unbuu hadlay.
Waa gartay.
Marka maxaad ka sugaysaa? Maxaad ka sugaysaa? Dee waa haad burhaanad baad ka sugaysaa dee.
Waa gartay.
Halkaasi taasi halkaabay marto, qabyaaladii oo sideedii ayaa halkaa martay.
Waa gartay.
Kasoo gudub.
Waa gartay.
Waxaan kaloo kuugu darayaa wasiirkii labadhidiga ahaa ma taqaana?
Waa gartay.
Wasiirkii labadhidiga ahaa ma taqaana? Ma taqaana?
May.
Waa Goobe, waa ninkii Goobe la yidhi ee wasiirka dumarka laga dhigay.
Haye.
Ma garanaysa? Waa laba dhidig oo isagoo nin lagu arkayo wuxuu sito ayuu dumarkana madax u yahay. Ayuu dumarkana madax u yahay oo adduunyada marka sheegaya halkii islaamtu joogsan lahayd buu isagu joogsanaya.
Waa gartay.
Waa wasiirkii laba dhidiga de ninkaas.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninkaa uu Xasan Sheekh Xasan Gurguurtay markuu xabaarihii soo dhaafay, uu dhulkii oo dhan soo dhaafay, aqalkii hooyooyinka ay ku shirayeen uu Siyaad Barre siiyey, ay dumarka hooyooyinku halkaasi taladooda ku qabsanayeen, ayuu maanta ku haystaa oo Xasan Sheekh maaragtay burburi leeyahay waan qaadano.
Waa gartay.
Halkay soc dumarkii reer Xamarna way cabaadayaanoo cadna nooma yimaaday leeyihiin.
Waay.
Alla wax halkaa dee dhaca iyo burcadka iyo boobka mooyaane, marka uu dibadda tegay Gurguurtana dalka unbuu iibinayaa oo sida tii Turkiga ka dhacday.
Waa gartay.
Somaliland buu naga iibi, Somaliland muu naga iibi, annagu yeeli mayna. Hadduu Xasan Sheekh Turkiga uu taa ku soo saxeexo, Somaliland baan siinaya, meel ka siinaya Ethiopia, yeeli mayna. Tayadiiba annagaa iska diidna soo Ya.
Nacam, nacam. Nacam, waxaynu koran ka diidnay, cid kalena ka yeeli mayno.
Cid kaleba ka yeeli mayno.
Waxaan koran dhaqle aynu kaga ridnay meesha. Ile koran dhaqle wuxuu eeday badduu eeday.
Waka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, tanna waa la eedaya.
Tanna waa la eedayo, waa lagu kala guuri.
Oo Gurguurtana saasaynu kaga ridaynaa meesha.
Waka dee Gurguurta waxba umaagin, wuxuu isa siiye uun anigaa Xamar baan u degan oo Abgaal baa Xamar u badan, intaabuu isa siiyo. Waa aqligiisu uu fooraraa ninkan. Soomaaliya oo dhan inuu madaxweyne u yahayba war uma hayeen, inuu Abgaal ka yaraa afarta xabadood meesha joogta uu Soomaaliya ku haysan karay u haystaa. Kaasi dee isagu markuu shir tegayana Soomaalida dhibteeda buu tegaa, markuu meel tegayana safaaradaha buu soo iibiyaa. Shir uu keligii soo gala uunbuu ninkaa la soo hoydaa. Waxa ka yaaban maanta ninkaas Xasan Gurgurte Eritrea ayaa ka yaaban oo fajacsan. Waxa kaloo ka yaaban Masar baa ka yaaban, waayo Masar waxay doonaysa ciidankeyga inay halkan keento, isaguna waa kuu sujuudsanaayey ee gacanta ka dhukanayay Abiy Axmed.
Waa run.
Waxa oo dhan wuxuu u sameynayay waa Jubbaland siduu qabtuu Turki u keeno.
Sax.
Kaasina meel kaloo maray. Tan kale saxeexanuu soo saxeexdana cidna uma sheegin, baarlaman ma keenin, wasaaradda ma keenin, waxba ma keenaba ninkan, isagoo baa iska sito tunka iskaga sita wixiisa. Marka taana annagu hadday nagu soo socoto waan ka sii foojignaanaynaa, waa inaan la soo jeedo oo Etoobiya warkeyga annagu waan ka diidaynaa, aqoonsigeega cirkaa ula duusho, wixeegoo dhan cirkaa ula duusho. Xasan Sheekh meesha uu dejinaya Etoobiya ha dejiyo, abgaalkiisa ha dhex dejiyo ayaan leenahay.
Sax.
Halkaa kaga kaale. Waxa kale oo imika u imanaynaa magaaladii Ceerigaabo.
Sax.
Ceerigaabo way foolanaysay.
Oo anagii hore uga hadalano, war shabaabku iyo rasaastan iska daaya, dad yaw, rasaastan iyo balaayada iska daaya. Maanta waa laisku geeraarayaa oo kolba dad baa lasoo ururinaya, maxaabiis baa lasoo ururiyey, maxaan kale lasoo. War dadkaasi wayna dhegeysan waayeen, Suldaan Duguda, in badan baan halka ka hadalay.
Nacam.
Marka ay dadku balaayada ay dhadhamiyaan, marka barwaaqada hayso balaayada ma garatid. Marka ay balaayada dhadhamiyaan, ay inamadoodu ku dhammaadaan, ay gabdhahoogu maaragta ay qaadaan cagasha, ay hooyooyinku inamadooda waayaan, ayay garan doonaan waxa ay nabadu tahay. Waayo adduunyada oo dhan dadku way wada degaan. Maxaa xumaatan keenay? Inamada yare Facebooka iyo lase YouTubeka ka hadlaya dadka isku diraya inay isku dhegaystaan maayo, iyagiibaaba gacal iyo sidi iyo abti isku wada oo isla gala meesha. Marka waxaa laleeyahay reer Maakhiro Warsangeli baa soo qaybgelino, kii kalaa ka baxayo. Waxaasi waa dhagar, waa dhagar weeyaan. Dadka waxaa buunbuuninaya dhagartaana iyaga iyay ku wada saabsan tahay, iyaga ka mas-uula wada dega. Ma waxay garan waayeen ay ka caqli xun yihiin? Ma meesha maxaa Galmudug magaaladii maxaa Majeertaankii wada degayeen qolo Ka caqli xun yihiin?
Gaalkacyo. Gaalkacyo.
Gaalkacyo may ka caqli xun yihiin?
May.
Dee iska daaya ayaan leenahay wararka oo nabadaa iskaga daaqa, ciyaalkiina u fikra. Nin halkaa ka soo baxay oo yidhaaho war Ceerigaabo dhakhtar male, maad maqashay?
May.
Ceerigaabo iskuul hagaagsan male, maad maqashay?
May.
Ceerigaabo waxan baa ka maqan oo riigan biyaha ka maqan, maad maqashay?
May.
Laakiin waxaa la leeyahay uun ha lays jiro reerka annagaa. War waxaan iskaga baxoo dantiina waa inaad garatiin baan kol kastiba aan halka kaga dhawaaqnaa oo ubadkiina soo socda wax u sameeya, eerboorra u sameeya, dhakhtarra u sameeya, iskuullo. Waxaasi shaashadaha lagama yidhaayo, balaayo un baa laga sheega. Dadkan dhulkan ka hadlaya waxaa kama hadlaan bay balaayo iyo dil iyo dhac un bay ka hadlaan.
Sax.
Marka kuwa waan cambaarayna, reer Ceerigaabana iyaga u taallaa. Annaga aqaladii nima aqaladoodaan gubanay maanta. Maanta kolley waa la kala qaxoo, saabaa loo kurbanaya oo naf baa haysta iyagaa. De waxaa iskugu waca ninka gurigiisa joogee gurigiisa dabka dhinacan ka gelinaya.
Nacam.
Isaga ayaa yaqaana. In badan baa iyaan uga dignay, in badan baan uga dignoo nidhi waar ninkii maxaanku idhaahay balaayadu soo wado waa dib bay niigu qarxi doonaan miinooyinka iska eega. In badan baa nidhi. Maanta dee madaxweynihii cusbaa waxaan ka arkay halkan inuu xabad joojid ku dhawaaqo, waar joojiyo dagaalka joojiya uu yiri.
Sax.
Okay, waa inaa la aqbalo madaxweynaha, waa inaa xabad joojinta la sameeyo, waa in la iska heshiiyo. Intaaban iyaga leehay. Waxaa kaloo ku soo daray Soldoon Dibbidow, ninkii ma garanaysaa Sac Gabiley?
Haa.
Yaa.
Haa.
Ninkii Sac Gabiley baaba geeraaray oo geeraaray oo si fiican u geeraaray. Maanta waa ka yaabayba. Wuxuu yidhi anigu madaxweynaha Erow ma footay, halkaabaan ka taagnaa, laakiin kuwii u footeeyey isbeddelkii ay doonayeen ayaa maanta si xaqa u dhacay buu yidhi.
Sax.
Isbeddelkay doonayeen ayaa si xaqa maanta u dhacay.
Sax.
Oo waa kuwa isbeddelka maxay moodayeen bul xumaan iyo samaan buu le. Maanta isbeddelkaa uu sameeyey madaxweynuhu 100% waa ku taabacsanoodu, maanta sax baan u arkayaa buu. Waayo halkiisii baa dee loo daayey, eeg halkiisii wixii uu jeclaa siduu doonayey ayaa dee loo mariyey. Waa kuwa kalena cabaadayaan. Halkan waxaan ka arkayey habeen dhaweyso, waxaan ka arkayey nin suldaan ah inuu Habar Yoonis iyo wuxuu yahay ma garanayo oo ku tilmaamay dowladda cusub uu sameeyey madaxweynuhu tu faroroosha oo waxba ay ka jirin oo ciyaal suuq ka buuxaan ayuu halka ka tilmaamay. Ha noo sheeguu yidhi Ciro inta biloodeen u samirna intaas, eeg, inta biloodeen u samirno tani dowlad maahine dowlad fiican ayaan annagu inuu nagala tashadaan doonayna, annagoo suldaanaa, annagoo aqoonta leh, annagoo wada wanaagsanoo wax walba kala garan inuu nagala tashadaan doonayna, laakiin isagaas ka tashaday. Tani annagu ma laqayne, inta uu nagu xakumi doono inta biloodu uu aan sugayno ha noo sheego ayuu yidhi. Kaasina de waxaan leenahay kii wax waayow samir baan leenahay, kii wax waayow samir ayaan leenahay.
Eeg abtiyow, ilaahay khayr ha ku siiye. Eeg, inagu umaynaan dagaalamin hebel iigee meesha.
Waka.
Waxaynu u dagaalamay wax may ilaahayow ma waxa wasiiraba uu Ciise siiyo. Innagu wax la wada leeyaho degaankaaga lagu horumariyo oo waxbarasho aad hesho oo aad caafimaad hesho oo aad waddo hesho ayaynu inagu u dagaalamayno, oo waxa ay Gabiilay hesho ay Saylacna hesho.
Marka kalaba helaan ha.
Eeg, waxa Gabiilay ay hesho Saylacna ay hesho. Waxaynu u dagaalamaynaa waa taa.
Waxaasaan ku dagaalamayna ambulance male Saylac, eeg Saylac ambulance male.
Waxaynu ka dagaalamaynaa waa taa.
Waa waxa.
Laakiinse nin boorana iigee meesha anigu maan dagaalamin.
Waxaasi muxuu tarayaa? Waa kiina kahayba ma wasiirka arrimaha.
Dee mee eegabtiyo caafimaadka yaa haystay? Habar Jecel haystay.
Waka.
Yaa wasaaradda biyaha yaa haystay? Habar Jecel haystay. Arrimaha gudaha yaa haystay? Habar Jecel haystay.
Dhulkoodiina balka hor ay ka soo baxeen.
Dhulka yagiina wadiga arkay, red baa saaran.
Ilbaabada usoo xidhan iskoolkeed sheegaysana waa kii laga soo qaaday Jigjigeer laga dhisay soo ma
Exactly.
Ya.
Haye.
Marka annaku ha marka waxa weeyaan ummaddu marka sidaa loo eego dowladda, marka sidaa loo eego waxa weeyaan arrinku infrastructureka ee dekedaha ayay ka bilaabantaa.
Waka.
Dekadii Jabuuti ka baxaysay ee Boorama maraysay ee halka Hargeysa ka tegaysay ama Labadhegadka maraysay ee brogaraamkaasi adduunyadu ay bixisay uu Muuse Bixi blokeeyey, waa inaa horta taada dee blokeeyey.
Exactly.
Waxa la isku haysto waa waxa Horumarka dhulka cidba uma baahna.
Waa run. Horumarinta degaamada la isku haystaa, dagaalku waa kaa.
Waka cidba uma baahanaysid.
Waa run.
Markaasa kale waxa weeyaan Lughaya meeshii boorkii odaygii Daahir Rayaale kale lacagta jeebkan iigu sidaa lahaa, waa inaan lacagtii keenaydaa boorkan baan ku horumarayna. Horumarinta dhulka waa inaan laga shaqeeyo.
Wakaa.
Dhulka haraada.
Waa eegabti marka dekeda imika Lughaya laga dhiso, intaas oo boqol oo eriyadaa joogtaa shaqaysanaysa, oo reerii baa qaboobaya, oo maceeshadii baa jabaysa, oo kalluunkii baa la cunaya.
Waka.
Laakiinse nimaynu intaynu ka soo kacay Lughaya ka soo kaxayna Hargeysa keennay maynagu soo noqonaya?
Mayso waxa wax soconama.
Waka hadal.
Ceel meeshii laga qodo, ceel meeshii laga qodo, ummadoo dhan baa ku faa'iidaysato.
Waka.
Xoolaha ka cabo, ummadoo dhan baa ka cabta.
Nacam.
Haddii waxaa oo dhanba riigagii oo dhan baa la qaado meel la geeyey mooyaan, Gabiley dhul baa la geeyo riig ma jirto. Hay-adahan ummadda wax u tare ee adduunyadu ay noo soo dirto dhulkan lama keenaba, arrintaa Burcana lama geeyo. Waxay ku Hargeysiya dhulkan unbay joogaan, ma garanaysa?
Exactly. Waa in hay-aduhu meel walba tagaan oo bari iyo galbeed horumarintu saa u sinaataa.
Waa sida hay-aduhu waxay bixinayaan financement, lacag bay bixinayaan, lacagtana dhulkan baa lagu maalgelinaya. Haddii taas laga soo wada xidho oo meel uu la iskugu geeyo, dee horumar dalkii ma gaarayo. Waa inuu horumarku uu ka bilaabmo dekedaha, ceelasha, iskuullada, daktarada waa inuu ka bilaabmo. Ma waxaad aragtay Zaylac iyo wixii ka shisheeya daktar haba yaraatee ma jiro. Dumarka umulaya waa isku dhintaan.
Barina waa saas oo kale, barina waa sidaas oo kale, oo isku dhimanaya wadigaarkii.
Barina dee raggan jeebkooda kama bixinayaan, hay-adaha adduunkaa bixiyo waxa eeg Doctor Dugun jeebkooga maaha, dowladda Somalilandna maaha, laakiin projet baa la idhaaho adduunyada Bank Mondial baa bixiya. Waa inaa halkeygii la gaarsiiyo oo halkeygii lagu bixiya lacagtaa weeyaan.
Sax.
Sidaa loo sameeyo. Haddii jeebka uu la iskaga rito dhulka uu iska abaadiyo, sidaa unbuu ahaanaya.
Sax.
Marka dowladdan hoose maanta intaabaan de annagu daba qaadanayna. Isbeddelkaan doonayna waxa weeyaan khayraadka oo la qaybiyo.
Wakaa, Allah khayr ha ku siiyo.
Haa, khayraadka oo la qaybiyo oo ummadda sideedii loogu qaybiyo percentage. 4.5 iyo 10.5 loogu qaybiyo. Khayraadka sideeda loogu qaybiyo. Direktarada loo qaybiyo. Dadka kormeeraya loo qaybiyo. Hay'adaha loo qaybiyo. Hay'adaha meesha wala iskugu soo ururiyo loo qaybiyo. Ummadda sidaas maaragtay khayraadka loogu qaybiyo oo isbedelku sidaabuu ku imanaya.
Nacam.
Haddii afartii jaxaasun halkaa ay fadhiistaan oo Habar Jeclana iyo hawdkiina sidaa u lahaado, annaguna abeesadu sida lagu cunto, dee isbedelkaasi waxba kama jirin.
Waxba kama jirin.
Ninkii aan sheegnay dee magaranaysaa Mursi un bay noqonaysaa, Muusana halkan u fadhiyo.
Wakaa.
Warka dee annagu maqribkii baaba gaaray, waa ku salaamay, Soomaalida kalena waa uga baxeen. Allaha khayr ka dhiga dee, Soomaali way waalatay, Allaha khayr ka dhiga.
Aamiin, aamiin, jazaak Allah khayr. Waaye, waa hagaag.
Ummaddii waxa iskaga khaldan, waxaan keli waxaan anigu leeyahay iyo waxaan ummad la leeyahay ba iskaga khaldan. Maxaan anigu doonaya? Anigu waxaan doonayaa degaankayga oo lay horumariyo, carruurtayada. Ma aha hadda carruurtayda ka hadli maayo, carruurta degaankayga oo waxbarasho, caafimaad, waddooyin ii hesha. Jawaan madhan ma sito Habar Jeclay anigu, oo afka u kala qaban maayo. Dilaalla ma ihi, kuna dilaali maayo. Maxaase idiin sheegaya? Dantaada garo. Dan shaksi intaad u cararayso ee aad nin u ooyeysaan, ee aad nin u balanbalaysaan, ee aad nin sidaa u leedihiin, dantaada garo, degaankaaga garo. Wuxuu degaankaaga u baahan yahay iminka matalan guddi baanu samayna Burco. Guddidaas maxay ka shaqaynaysaa? Horumarinta gobolka Togdheer. Simbal wixii gobolku u baahan yahay iyo wix degaankeedu u baahan yahay iyo tuulooyinkooda unbaa dowladda dhexe loo gudbinaya, waa la gudbinaya, waa loo soo daynaya, waxbaa loogu qabanaya. Maaha jeebka la gashanaya de. No, tuug Habar Jeclaa oo baastara oo inagumeeda oo makhnuuda oo gurigayga gubaya, wallaahi inaana ka yeelay, oo bilaahi ka yeelay, oo tullaahi ka yeelay, oo saddex ilaahay loogu dhaartay ka yeelay. Aaladda ma soo galeen. 100 jeer baan muxuu yidhi in badan baynu danta ka wada hadal, danta guud. In badan baan danta guud kala hadlay dadkan waxa kaa maqan iyo cidday ku maqan yihiin iyo siday ugu maqan yihiin. Laakiinse anigu ka hadli maayo inan yaroo boorana oo baastara inaan qasrina jigjiga yar uga dhiso, ciyaalkiisuna bareefa tagaan, isaguna uu feyd ku socdo, carruurtayadiina daacun caloolad ku laayo bari. Hayga sugin. Nin u ooyana mayhi, nin u dudayana mayhi. Ogaada, waxaan u dudayaa me iskuulka Germany. Ta anigu aanan ka hadlay xoolihii noolaa ee Burcamaye. Ta aan ka hadlayaa waa taa ee aan weligay lay marinayn. Somalilandna aanan ku ictiraafay, Somalilandna aanan ku ictiraafayn, Isaaqna aanan ku ictiraafayn, inaynu isku dul noolaano. Ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Qaar salamada waxay soo qorteen golaha guurtida iyo gaashaandhig intaas ku seexanaya marulugudna uuro. Waxaasaan leeyahay wax wadayaasha ama meel ka soo wada toos ya ama wax wadayeesha ama meel ka soo wada toos, waxaasaa laleeyahay ya. Marka ilmaadeeraya, taasina waa taa. Taasina Soomaaliye ilmaadeerayaal waa taa. Nin xigaaladii gaajo tahay, gaanyo tahay, geelma saanyado ya. Suga daba suga. Markaa Soomaalay waxa meel walba haystaa waa kaa. Waxay ku daba socdaan Abgaal. Hadda waa ninka arliga rogaya. Abgaal ayay ku haystaan, Abgaal bay ku haystaan. Ma garanaysaa? Abgaal ayay adeeray ku haystaan. Markaa wakaa si waan soo qabtay Cabdiraxmaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waan idin salaamay.
Waa ku salaamay.
Maanta mawduucu muxuu ku saabsan yahay? Mar dambe aad ku soo biiray.
Dee waxaan ku saabsannahay wacyigelintii, dee wax wada lahaanshaha iyo wasiirada loo weeyo.
Isbeddelkii.
Isbeddelkii iyo Ceergaabo.
Ee isbeddelkii dadka adeero qalad bay u fahmeen, ma ogtay?
Waan gartay.
Qof qof lagu bedelayay bay wixiiba u fahmeen.
Ayay dee u fahmayaan.
Iminka Ilaahay baa kugu dhaarshay odaygaa Ciise ninkaa uu sheegayee lahaa Cira wuxuu furay gundada hudhayda. Waa nin Habar Yoonisa Isaxaaqa Cabdalla Isaxaaqa.
Waayi.
Waxuu u ooyayaa Wasiir Qaasim buu magacaabay Ciro.
Waa garta.
Cabdalle Isaxaaq waa dee ina Warcadde meeshuu joogay, dee ina Warcadde 32-kaa sanay Somaliland jirtayba wasiir buu ka ahaa. Wax dee uu deegaanka Isaxaaq uu qabtayna ma jirto, uuska libaaxyadiisunbuu dee uga shaqaysan jiray meesha.
Waa garta.
Marka haddii Cabdalle Isaxaaq loo magacaabi waayo, hudheer baa la furay weeyaan.
Waayi.
Dee reerihii baa xitaa sida basasha sii kala dhilmaayo, moogtay adeeray?
Haye haye.
Oo la odhanayo jufadan maxaa looga duway jufe hebel loogu magacaabay wasiirka.
Waayi.
Marka dee isbeddelkay dadku doonayeen qof qof lagu bedelo mu ahayn dee.
Waa run.
System in la bedelaa la doonayay.
Waa run.
Oo dadka dee la gaadhsiiyo waxa meesha lagu haya, dee cadaalad lagu gaadhsiiyo, oo kow ay ka tahay in kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, waddooyin hadday noqoto, mashaariicdoodii la gaadhsiiyo gobollada ridhka la saaray ee bariga, xoolihii noolaa ee Burco la soo celiyo. Dee waxaasoo dhan bu isbeddelku ahaa, ma ogtahay? Laakiin dadkii waxay ka fahmeen wax kale.
Waayi.
Bal Ilaah baan ku dhaarshay adeeroy, qof iminka reerka uu ka soo jeeda ninkaale hudheydh baa la furay, qof la magacaabay muxuu kaga beegmaya reer dhan?
Waxba.
De calooshiisu muu shaqaysanaya, carruurtiisa soo maaha?
Debe ninkaas wuxuu ka hadlayaa caloosha waxii geli.
Dee caloosha wasiirka waxa galaya maxaa ka galay isaga? Maanay uga muhiimsanayn deegaankiisa waxa loo
Except dee ma garanayo, ma garanayo. Waa dadka shakhsiyaadka ku shaqeeya aan danta guud ka shaqaynayn ee Habar Yoonis.
Adeeray, dee aduu iminka qofka la magacaabay wasiirka maaragtahay, shaqada u horreeya uu qabto miyaad garanaysaa?
May.
Waa inuu xaafaddu deganaa ka guuro, gurigii guri ka wanaagsan inuu dego, gaari gaarigii ka wanaagsan inuu kaxaysto, carruurtiisa inuu iskuulladii ay dhigan jireen ka saaro, biilkii xaafadiisa inuu wax ka bedelo. Marka ma qofkaasi ma qof shaqo tegay oo isaga noloshiisii meel saartay ama oo qof deegaan wax usoo kordhinaya?
Dee waa nin dantiisa wata dee. Yani waa ninkan eegay, ninkan ii shaqaysii, aniga iyo isaga iyo reerkiisa unbuu u shaqaynayaa.
Ha, maxaa markaa dee kaa soo gelaya?
Waxba dee, waxba.
Dan guud ka hadlaya adeer maarkiisoo le beelheblaay ceel ma loo qoday?
May.
Qaam ma loo qoday? Waddo ma loo sameeyey? Caafimaad ma loo hayaa? Qof waxaa ka hadlaya ma arkaysid.
Sax.
Marka hadda isbedelkiibaba dadku wax kale u fahmeene.
Ma isbedelkaan fahansiinaya?
Fahansi adeer.
De waa eeg, waxaan so eeg adeerow, wasiirka ugu ees labada wasiir eeg, markaan abtirsado Faarax Cabdillaahuna labada ugu khatarsan ba annagay ahaay. Xanaano noomay dhisin.
Dee xaggee ka dhiseen?
Marka waa mujrimka hiya Cali Mareexaan. Marka maxaan sugayaa? Marka degaankaygina waa baabaa.
Deegaankaagina waa baaba.
Marka ma waxaan u shaqeeyaa Cali Mareexaan iyo mujrimkaahin, mise waxaan u shaqeeyaa oo aan ka hadlaa degaankaygii waxa ka socda?
Dee may adiga xaq u taagan dee.
Marka aniga iyo Habar Jeclo mid baa ooyaya, wuxuu ku leeyahay PhD baan ahaa, proposal-yada anaa qori jiray. Dee danahaagaad u qori jirtay, Habar Jeclo maxaad u qabatay?
Qori jirtay.
Danahaagaad u qori jirtay, Habar Jeclo maxaad u qabatay? Ila degaan bay ka soo jeedaa.
Waxba.
Degaanka Habar Jeclo ka hadal, calooshaada aniga igala hadlinoo magacayga ku dawarsane.
Iminka aniga qaar baa ila soo hadlay, buu yidhi odaygii qoladii Habaryo Nisbari wuu qadiyeyo, laba wasiir buu magacaabayo, midna waa Isxaaq Care, midna waa reer Togdheer. Oo hadduu magacaabi lahaa laba wasiir uu magacaabo, soo laba jifo Habaryonis kamay soo jeedeen? Ama bari ka soo jeedo ama galbeed ka soo jeedo. Labadu magac 34-kaa sanii Somaliland jirtay waxaa jira jifooyin ka mida reerku aan xilba qabanine.
Waa run.
Bal kuwiini hayey.
Maxay noo qabteen? Bal ina Maama Malyuun muxuu idin qabtay dhe? Bari baad ka hadlaysaa.
Maliyuun reer Sanaagi.
Ina Maama Malyuun muxuu qabtay?
Oo ina boosi ka ina mirihii ka horreeyay Boos Mire waa reer Sanaagi, muxuu qabtay?
Oo ina Sulub muxuu qabtay?
Ina Maama Malyuun wuxuu qabtay dee intuu beertii aabihii soo iibiyey inuu degade buurta kala jeexo guriga.
Exactly, waka hadalku maasho wakaate.
Ayuu qabtay dee adeer bal.
Wata intuu dhaxalkii odayga cunay oo Ceergaabo soo dhammaystiray ayuu bambo ku tuuray, bambo.
Dee horta dadka reer bariga maanta la magacaabo ugu dambaysa deegaanadooda waxay ka qabtaan iska daayay, dib uma eegaan de.
Waa run.
Way ka khashaafaanba inay beri ka yimaadeen. Marka dadkani way maangedisan yihiin dadkuye, isbedelkii waxay wax kale ka fahmeen. Wacyigelinta waan ku wadaynaa, isbedelku isbedelka moodayseen ma aha baynu leenahay.
De LMC muxuu yidhi? LMC tababarihii gobolka Togdheer ee kubadda cagta, ilaa u naxariisto, wuu dhintay. Isagoo kubaddii cagta ku soo orday, LMC ninka dee garoonka loogu magac daray.
Loogu magac daray, ha.
Isagoo tareerkii ku soo ordaya ayaa garhkuna intaasu leekaatay ayaa laba is haysta ayaa ku soo cararay. Inooga ninka garh kale hayna kala saare. Wuu arkayo dee dhallinyaradiina way sugaysaa, mise hoy hoy, garhku garhkaad moodeen maaha.
Isbedelka moodeen maaha.
Isbeddelku isbeddelkaad moodeen
Isbedelka moodaysa
maaha. Isbeddelku waa wax wada lahaansho, waa wax wada qaybsi, waa khayraadkoo la wada qaybsado, waa gobolladoo la simo, waa canshuurtoo la simo. Isbeddelku waa kaa, maaha shiksi shiksi igu bedel maaha. Annaguna umaanaan dagaalamayn, umana dagaalami doono.
Taa maaha. Xaggii gobolkii Sanaagna malaa colaadii way istaagtay. Dee Ilaahay dadkaa nabadgelyada ha u adkeeyo, halkaa uga sii wadee. Iyagana waxaan leenahay, war dantiina gartoo, dantiina waxay ku jirtaa inay ku wada noolaataan magaaladaas soo hore ugu wada nooleydeen, reerna laga qaadi maayo. Isaaqoo dhan isu yimaado.
Wallay ka toobel inaanay Warsangeli ka rari karay.
Ka cidna laga qaadi maayo. Adeer, dadka qaar waxay ku doodayeen maad garanaysaa. Magaalada waa lagu kala badan yahayoo.
Oo ya, oo ya.
Reer baa ku yar oo ku yari maanu xaq u lahayn inuu ku noolaado.
Haddaad iqiri weydo, wallahi baanan ku qiray.
Haade, qofku xitaa hadduu ku yar yahay meesha, miyaanu deegaan ku ahayn aanu xaq ku noolaa Ama ku badan.
May uu yahay may uu yahay. Haddii la isqiri waayo, qaxun baa ka dambayn.
In lagu wada noolaaday meesha dantooda ku jirta dadka oo inamada yaryar ee fuyuuska ku raadinaya dadka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waanu soo galnay, waanu joognaay. Bal waxaa arkaa, adeer, ina yaroo TikTok isticmaalaya oo dagaalkii dee xitaa berigii hore waa la isjiri jiray, xabad qusha la iskaga fiya la kala tegi jiray, soo maaha? Dagaalkii bay macal meel kaga dhacaan badda kani dagaal maaha.
Horta adeer, aan kuu warramo. Nin haddaad aragto, ama oday ha ahaado, ama inan ha ahaado, ama inan yar ha ahaado, ama dhalinyaro ama meel dhexaad ha ahaado, dagaal calaaminayo ku degdegaya haddaad aragto, waa ninka ugu fulaysan.
Waa ninka ugu fulisay.
Anigay weydiiday ilo waxaan inaan kasoo qalin jabiye. Ceergaabana intaanay ka dhicin yaan usii sheegay. Dagaalku wuxuu leeyahay 100 weji. Dagaalkii Laascaano iyo dagaalka Ceerigaabo waa mid kala duwan. Dagaalka Laascaano wuxuu ahaa degaan reer leeyahay oo lagu duulay. Degaankani sade waa degaan la wada degan yahay. Degaankan se waxay lahaayeen sharci kaasoo ah afar beelood. Sharcigaasay ku wada noolaayeen.
Kiiba iminka dantooda ku jirtaa.
Dantoodu waxay ku jirtaa sharci afar beeloodkii inay dib ugu noqdaan, waayo haddii imika laysku dilo Ceergaabo waxay noqonaysaa kharaabado, dhinacyadana saasaa looga deganaanaya. Soo garan mayse, ila Ilaahay baa ku wada beeray.
Ilaahay baa ku wada beeray meesha.
Laakiinse ilaa iyo Sallinta, ilaa iyo adeerow Sallinta, ilaa iyo muxuu ahaa Tuulo Samakaab, ilaa iyo Guumays, ilaa iyo Oog, ilaa Oog lahayna, ilaa Adhe Cadays.
Waa la saddex.
Adigu dee maya, laysma dhexbana, wa xero Dhulbaanta yahay. Ya. Halkaa inta laga dugaa la tegay Tukaraq.
Oo la socday.
Oo la socday oo qaran iyo wax laysku sheeg sheegaya, waxaan ninada kula doonay. Markaa waxaa la yidhi wadaantu markay isha ka xumaato, iyadoo baaba'a bay faylka tegaysaa.
Waa been ma.
Haddii la isqiri waayena, meeshaas waxa ina gumaynidan ku dambaysaa.
Ina gubeednimay ku dambaysa iminka.
Ninka waa inaad dhinacaaga ka eegtaa, waa inuu kula dhashay oo.
Oo kula degan yahay aad u qiimaysaa oo aad talada weydiisaa taa warheedhe magaaladeenni sidaynu ka yeellaa ila waa wada leedihiin, laakiinse tuuriya inta laisu soo yeelo anaa magaalada la wada deganaan maayo, dee waad ka qaxaysaa uun, isna wuu ka qaxayaayo, dabadeed haaduna way iskaga tegaysaa markay idin feenato.
Haadina way iskaga tegaysaa.
Ya.
Amaya qofka ilaa iyo qofka kale xaqiisa aad aqoonsato meeshaa cid ku heshiiyeysaa ma jirto.
Abtiyo waxay ku yidhaahdeen Adeer, waxay ku yidhaahdeen macangegaad ahaan jirtay, nabadanaad ku wareegaysaa waa maxay?
Qiraayo. Haye.
Dee waa nala baday baan ku yidhi inaan nabad qaadano oo dariskaaga De ma garanayaan colaad may arag.
Waxay tahay garanayaan.
Colaad may aragoo kamay gurigooda intay gurigoodii iyo intay ka baxeen maatabaxa. Adeer, waxaa lagu yidhaha soo maad arag inanku 10 jir markuu yahay iyo wixii ka weyn uma hoyan karaan guriga.
Uma hoyan karaan.
Hadda waa 10 jir. Hadduu ka weyn yahay
Uma hoyan karo.
Waa qoriqaadoo uma hoyan karo, waa inuu ragga faranta raacaa. Maatada way laga tagaa, maatadana lama weeraro. Kuwani maatadii bay dilayaan oo bililiqaysanaya, guryihii baad iminka ay jajabinayaanoo bililiqaysanayaan albaabadoodii. Ha Warsangeli baa lahaa, ha kursiganina gurigayga ku wanaagsan yahay. Ma ku fadhiyaysaa baad u malaynaysaa? Ma ku fadhiyaya adeero? Adaan kuu dhiibay kursigu ka bililiqaysan guriga Dhulbaante, ma ku fadhiyaya? U malayn maayo.
Maya, dee adeeroy, ma qof xabad ku jir dhuunta ugu jirto oo mid kaloo dhuunta ugu jirta ana lasoo hor fadhiyo ayaa haleelaya fiidiyoo iska duubiya.
Maya, taasi waa waxaan soo qalay, may.
Waxaan meel riwaayad ahayn.
Riwaayad way qanaayadii Hindiga.
Dee waa khanaayadii Hindiga, khanaayadda laga daayo.
Bulana chaya chana bulana oy.
Wada noolaada, magaaladu weyda qaadaysa, labadiina reerba shaydaanka iska naara.
Inan yaroo adeer bidixda, inan yaroo in adeer bidixda ka laafiyoodo reer Hargeysa ayaa doonaya inuu jahanabay geliyo isaguna canshuuraadkaygii ay intay dhinacyada iska soo xiirato, bidixda iga soo laafiyooto, iliis annaas unuuk anik horaa laygu tikari waaye kaas.
Dee ninkii Xasan Gurguurte, bal dadkani adeero inaanay waxaan afka ay ka leeyihiin iyo waxa uurka ay ku hayaan ay kala mid yihiin. Ninkii Muuse Biixee meesha ka tegey sow sanadkan bilowgiisii heshiis soomuu saxeexin?
Ahey.
Soo fiitus may qabsan meel Soomaali degto walba? Soo meeshii ugu darneed Muqdisho may ahayn lahaa badeenu beec beec maaha?
Haye.
Sow isaguna tii mid lamida maanta soomuu samayn?
Ahey.
Cid in tiri maad maqashay?
Dee soniga ka hadlay maaha. Maxaan koran dhaqle maxaynu ku cunnay? Waxaynu ku cunnay baddaa u galay.
Dee miyaanay ahayn tii aad sheegaysay? Miyaanay dhab ahayn adeero?
Dee waa siday tahay.
Anaa saxeexaya, aad uma saxeexayso.
Dee muxuu koran dhaqle soni kuli intuu adduunyada ku umanaa laba jeer unbuu run sheeg, labaduna waa xadiis, waa Ceel Afweyn, waa Ceel Afweyn iyo badda oo u qoran tahay wixiisu.
Bal dadkii
Ila inagu ma nihin adeero, inagu ma nihin gocor taariikhda dad leeyahay sida Hargeysa sheegata dee. Wax nin waliba wuxuu leeyahay halkaasuu ku leeyahay. Koranku laba intuu Ilaahay abuuray labadaa jeer buu run sheegay.
Labadaa goor buu run sheegay.
Labaduna waa kuwa soo baxay oo buur madow waa kaa Sacad Yoonis isu dhiibay sida dowladaha.
Bal dadkii la isugu soo ururinayay Muqdishee la heesaayey ee lahaa bedeenu beec maaha ee waxa dee ka baxaya meesha aad maqlaysay xagee ka dhaceen?
Haye. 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 De waa waxani waa ege, waa nacayb, waxani waa qolo, waa waxaan iminka ka hadlaynay.
Wallahi waan yaabanay anu waxa meeshaa ka socda. Marka dee waa waxaa la doonaya de Xasan inuu saxeexa un dee dhul dee Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo waxaan laga
War baddu waa bixin buu yidhi, baddu waa bixin buu yidhi koran.
Bixis, laakiin anugu waa
Laakiinse ninka waxaan isku haysanaa buu yidhi anaa saxiixaya, anaa saxiixaya.
Haa, intaas waa la isku hayay.
Ahey, inteena waa taa soo baxday.
Intina waa taa soo baxday.
Ahey.
Marka waxa weeyaan waxba isuguma jiraan dadkaas Soomaalida wada sheeganaye. Nin waliba meeshii Ilaahay ku abuuray awowgii aabihi uga dhinteen ha ka botoriyadee maana
Ahey. Waa siday tahay adeer.
Si wax kale dee aan ku macnayna garan
Ma garanayna dee.
Oo imika ninkii Muuse Biixi Miyaad daba tabacsanaysaa weli mise waad ka hadhay?
Saan uga hadhaa? So ummaddan hub dhulkooda haysta xaggaan uga hadhaa? Anuu ka hadli maayo dan guud.
Baaba dee arkay.
Dadka Aadan Madoobahan ooyaya imka miyaad soo baxay arag?
Waan arkay.
De maxaad ka sheekaynaysaa?
Waa xaguu ku yaala dhulkaasina?
Dee galbeed.
Galbeedka Hargeysa.
Dee haa, sidaa tahay.
Marka waa waxaan garan waayey ciidanka iyo Muuse Bixi maxaa isku lamaanayay?
Dee maxay isku le sawtaanimo haysto oo ma wada shaqaysanayn?
Marka ciidanka
Ninkan la yidhaahdo Samidhiq hore miyaad u maqasha?
May.
Waa ninku xoolaha ku wareejisay waayo xoolihii u dhacay.
Marka markasta ciidanka wax lagu muusiinaya ma meesha ciidan baa ayaa loo
No, adeero sodiga ogey halleeya iyo markii berihii dhowta dagaalka aa ka rideen idinku oo laydinku soo weeraray beerihii aa lahaydeen. Nimankani waa dhulboob wey. Nimankan maamulka ku jira Sacad Muuse waa dhulboob oo dadkiibay u soo dhigteen, ma aha dan guud.
Maya, hay adeeray, waxoogaa ay yaro fahmayo maad garanaysaa. Meel kastoo oo Muuse iyo dad isku haystaan odaygan taanina uu ku jiraa.
De muxuu ku jiri waay?
Iyo waxaan
Waxa dhacay beesha Ciidagale iyo beel Isxaaq ahoo halkaa iska gala Hargeysa berigeeda. Dabadeeto ilaa kan la yidhaahdo muxuu ahaa ina Gaafaadhi yaa dhul ka iibsaday nimankaa Ciidagale iyo Isxaaq.
Sax.
Waa tii weerarka laysku soo qaaday, macalkaa laga qaaday dhulkiisii oo isagoo barooranaya uu yidhi war kan intiisa uga baydha. Marka waxa weeyaan way isku wada shaqaystaan, waxay dhahaan ciidan baanu degaynaa, xeraanu ka dhigaynaa beenbeende, waayo waxa dastuurka waxay ay ku qorteen iyagu. Anigu cid la joogtay garan maaye. Dhul qof leeyahay hadday dowladdu u baahato way ka qaadaysaa. Ereygaas hadday ay ka qaadato ma aha, hadday dowladdu mashruuc ka samaynayso, yacni wax mashruuc ummaddu leedahay dee uga samaynaysa weeye sheekadu.
Dee haayo, qofkii weli bedel la siinayo dee.
Oo bedela la siinayo mashruuc ummaddu leedahay oo dowladdu leedahayna laga samaynayo.
Ha oo dee.
Toodii waxay ku bedesheen inay shaar dowladeed intay soo gashadaan ummadda ka qaadaan waxooda, yidhahdo dowladdiiba u baahatay, dabeetna ay guryahooda la tagaan oo Sacad Muuse qaybsado.
Oo meel iska yeelaya.
Dee waa ta lagu socdo wey, meesotaa la iska yeelayo ee ay dhacday mee isma odayga yaraa Maxamed Xasan Dala oo Sacad Muuse ayaa lagu bilaabay.
Waxaa waa la iskaga daba tegaya, ma waa laga xisaabtamaya? Haddii laga xisaabtami waayo dee aaladdu inagu saasay noogu furnaanaysaa.
Dee habsani yidhi anigu miyaan ka degaya waa ku sidee?
Iminkayin berigii dhaweyteeyin Muuse meesha uu joogay. Dhibaatada horta inagu soo korodhay ugu darneed waxay ahayd in dadkii magaranaysaa soo doortay Muuse. Qofku xaq uu leh inuu dhaliilo mogtay inuu cawdaba.
Sax.
Dad baa jiray teed samaystay oo u dhexeeyey ninkii soo doortay iyo dadkii soo doortayba.
Sax.
Dadkan iminka doortay Ciro ee isbahaysiga ama taageerayaashii wadaniya ka waxaan kula talin lahaa inay dabeecaddaas ay maanta ma ay halkaa nagaga hadho ninkaas oo dee loo ogolaa dadkeena la xisaabtama, dee inay dadku la xisaabtamaan.
Exactly.
Haddii kale dee heegadii unbaynu sheekadii heegadu unbaynu.
Oo aynu difaacno. Aynu difaacno, way dhaqaaqday. Ciro wixii aanu doorayna waynu garanaynaa.
Adeeray, eeg, qofka siyaasigaa maaragtay. Dadka qofka shacabka wuxuu xaq uu leeyahay inuu doorto, soo maaha?
Ahey ahey.
Dee hadduu fashilmo fashilkiisa adigu inaad asturto xaq uguma laha dee.
Nacam, waa kaa hadalka.
Isagu ama wax qabada isku difaaco de ama dad isaga u shaqeeya xukuumaddiisa ka tirsan u difaaco.
Sax.
Mishaaraha keensada dee. Laakiin annagu dadkii shacabkaa qayb ka mida dee kama xigsanayno, kama difaacayno.
Waa garta.
Midhka Muuse iyo dadka isnacsiiyena midhkaasay ahayd.
Sax.
Oo marka Muuse waxa laga sheego markii la odhan jiray reer baa loo sheegay ama deegaan baa
Waa kaa reer baa loo jeeda, ballaa baa loo jeeda. Annagu ballaana uma jeedne, waxaanu u jeedno waanu soconnaa, waanu aragnaa, cidna celin kartaa ma jirto.
Inagu toddoba shantaas sano meesha fadhiya ilaacaddeena iyo aaladeena sida inoo shidnaanaya. Haddii ninkaasi dee isbedelkii wixii uu dadka ugu sheekeynaya uu ka midho dhaliyana, dee waynu arkaynaa.
Waynu arki.
Waanaanu ku ammaanaynaa. Haddii se uu lexdana, adeer, qalunqolshahaanu mindi ka gelinayna.
Wadadii araqlaysin afka
Afka u saarayaan soo socaadna.
Ha wallahi.
Ya.
Inagu kama lidiyahay.
Adeerow, hoggaan iyo faruurxidh baan isugu daraya weliba kan.
Hogaaniyo faruurxidh.
Kaa hoggaan qulaan ku waday, kan waa faruurxidhayaaba.
Ha, waan faruurxidhna wallahi adeer, qof Garxajiisa iyo qof taageerayaasha wadaniyo oo kaaga soo jeedi karo.
Iga soo jeedi karaa? Wallaahi baan hooyadood iga soo jeedi karin, hooyadood.
Isaga kaasaynu qulaa ka biraynaynaa.
Aade wallaahi baan ku uri. Ya.
Marka khayr badanna waynu rajaynaynaa. De bal wixii dambe uu soo biiriyeen oon arkaynaa imika waa kan.
Innagu adeer waxba inagama gelin. Ilaahayow mu reer ka wada dhigo. Anigu waxaan anigu waxaan anigu wax wada lahaanshahan ka hadlayo.
Ilaahayow Iminka adeer
Ilaahayow muu imika waxoo dhan Garxajis ka wada dhigo, muu Gabooye ka wada dhigo, aniga waxba igama gelin.
Cid wax qabanaysa.
Waayo waa shaqaale, cid wax qabanaysa wax ii qabanaysa anigu baahana.
Iminka dhalinyarada halka ku kafkaftanayo. Markaasay ku leeyihiin sideebaa Habar Awal shan wasiir u siiyo ee
Eeg, Habar walba ku leeyahay.
Wadanka degan maana wax ahayn, ma in la qadiyaa doonaysa adigu?
Nin baa loo ooyaya, eeg, nin baa loo ooyaya. Qaar Habara walaa waxay ku leeyihiin, dee annaga la'aantayada maarmi mayso, iska wad baan ku yidhi, hadal baa ka dambayn. Nimankani waa shaqaale. Eeg adeerow, waad aragtay, been kuu sheegi maayo. Ninku marka uu wax qabanayo amase uu wax dooranayo, qofuu ku kalsoon yahay buu meesha u geystaa. Habar Awal xalaaloo xaqa ka hadashaa jirta.
Waarun been ma.
Oo aan mid ahayn, oo laba ahayn, oo aan 100 ahayn, oo aan 1000 ahayn. Ma garanaysaa?
Guriga baa wada kamid ah.
Marka Caliguri waa shalay, waa shalay adeerkaas. Anigu run baan ka hadlay. Caliguri waa raggaanu saynay wey ee aanu sheeganta isku dilay, ee calanka jeegaanta soo gashay, qoomaluudka adduunka o dhan la soo hadlay. Ila calanka jeegaanta lagu leeyahay waa calankii qoomaluud, soo ma ogid? Jeegaanta haddaad aragto Waa calankii qoomaluud weeye, kowdhe.
Iyo greenka. Waxaaba arkay dhalinyaro falqaynayso jir, waa kala qayb, waaba kala, waa macnaha waa kasaa u kala qaybsan maartay labada mid.
War wallahi waa qoomaluud ay dhegayso. Dabadeeto Caliguray baa soo waday. Waa barkii jeegaanteeda Muuse la socday. Adduunyada Ilaahay wixii qoomaluud joogay yaa la soo xidhiiray. Haama dadkii naga lumay baad ahayd, waa ku sidii cagaada arrinku balka waran. Waa ka gubay ee tuuray, waa markuu gubay ee wuu tuuro, wuu gubay. Markaasuu waa jeegaan meyi, wixii buu ogaaday macnuu ku salaysan yahay.
Ama isbedel kuu soconaya. Waxaa hadhay dee meelihii ugu muhiimsanaa oo dhan baa hadhay, dee la doonayana iyagana in dee la dhaafiyo, jarajarta laga tuuro dee ninkii dabagalay iyaba meeshii jooga, ma ogtay?
Kalab ilmu kalab, ninkii Ayuub.
Oo weliba lala xisaabtamo dee.
Ninkii Ayuub waa Ayuubi.
Oo Ayub mii qaateen ninka?
Maya, way dafale, way sogyahay desbe ma Isxaaq isaga yana gadhcasa iyo waa rag, waa caan weeye, waa caan caan dhalay weeyaan.
Ina galcas isagu uu dhoofay oo malaa maca uu tegey ma maca kamuu soo qayb gelin xil wareejintii.
Muxuu ka soo qayb galaa? Saata Cidagale waa maskaxdiiba usoo degtayo, 33 sannadood buu karbaashay oo loo isticmaalay. Ilaahay laga yaa walaalahay, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle ayuu Ciidagale ku dawakiyey. Waana dhinac nooga badhbaya maanta. Ciidagale maskaxdii baa furantay, ummadii bay soo dhex galeen. Ninkaasaa cayda masaleebal Ciidagalo ummad gobe waxaas wuu ceebeeyey, Soomaali buu inagu ceebeeyey.
Iminka ninkan erkaa soo baxay madaxweynaha reerkaa Ciidagale intay u geysteen dee ay tareen habarwarsmay tarin.
Waxagee ka tareen?
Iyagaa sitay dee.
Ahey.
Iyagaa tuurta u ritay.
Ahey, de waa siday tahay adeer.
Kushiga adeeray, 32-kaa sano Faysal Cali Waraabe qaabka kusoo bixi jiray baa kuu sheegay, uu ku noqon jiray xildhibaanne.
Waa
Uu ku noqon jiray dee xisbi.
Waa gartay.
Ila ninkan lama arkin mar hore daadku qaadi lahaa sidan oo kale. Ilaahay wuxuu ku asturi jiray golihii deegaanada Oo wixii reer reer ma lagu soo dooranaya xildhibaanadii?
Haye.
Dee xildhibaan reerkiinu la soo baxay.
Ha.
Salaadiga jifadiinu.
Ha.
Ayuu isaguna kugula daaranayaa uu xisbi ku noqonaya.
Wallaahi raggeedii tii baa soo dhammaaday.
Ee markii la yidhi waa la isu badheeraya, toos baa la isu dooranaya. Waa ka daadku qaaday.
Ogaadaad ku qaaday. Waa ku tagtay.
Ma garatay?
Wallaahi billahi 33.
Wallaahi billahi adeeray lama arkin beri hore waa dii.
Waa gartay, waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Dee qolu kula daaran jiray dee marka hore. Ila wixii reer baa soo dooranaya xildhibaankii.
Waa gartay.
Xildhibaankiina xisbi buu ka soo baxay xisbigii.
Waa gartay.
Imise xildhibaan baad heshay baa lagu oranaya? 20 xildhibaan, 20-ka xildhibaan buu Faysal ku joogay meesha de.
Ahe.
Cod la sii jiray kuu joogin de.
Waa gartay.
De waa ka duufaanku qaatay markii la yidhi waa la isu badheeraya Faysal oo qaawanaanta ayaa lagu wada hadlaya.
Waa gartay.
Marka dadkana adeeray waxaan sidhi odayga ma jeclaan inuu ku fogaado, moogtay, waa oday weyn oo kule anigi waalid bii yahay, awowguu ii noqonayaaba dee, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka dadka waxaad moodaa Ilaahay dadkan meesha ku jira adeeray way isku dhex jiraan oo masaakiin baa ku dhex jirta, moogtay.
Sax.
Dadda Ilaahay wax ka aqbalayaa ku jira dee. Ilaahay waxaa si dadkan malaha qalbiyadoodu daalacday berigii dee Ilaahay uu ka yeedhsiiyey dadka waa Faysal oo ay waxba kuma dhex jiraan berigii lahaayeen. Dee may dhoweyn dee.
Waa gartay, waa Waa gartay.
Waxani umay dhicin ba dee. Ma garatay? Marka dee bal khayr badan ma Salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, aad. Waa bal soo qabso Xuseenow, soo qabso kaagan Xuseenow le, soo qabo, soo qabso dee, dadka ha qulbina, soo qabso ya, dadka ha qulbine, soo qabso. Ya. Ya. Soo qabso, soo qabso. Marka intaasaynu saaka aynu ku soo gabagabaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay waa inaad kala barataan oo ay idin kala qallaadaan ceedhin iyo bisayl. Isbeddel maaha shiksi lagu bedelo shiksi, tuug lagu bedelo tuug. Isbeddelku waxa weeye gun iyo baal, degaanka wax wada lahaanshaha, wax wada qaybsiga. Shaqaale anigu ka hadli maayo, ciduu doonu shaqaalaysan karaya, laakiinse degaankaygu wuxuu xaq u leeyahay waa inaan helaa. Maaha waxaan anigu leeyahay ma doonayo, ya ma doonayo. Waxaan anigu leeyahay ma doonayo, wax xaafadda iyada leedahay ma doonayo, wax degaankaygu leeyahay doonaya. Ummadda halkaa degan ee bari la yidhahdaa, bari baan ka hadlaya anigu. Walaa Habar Jeclaanan u hadlayn, walaa Habar Yoonis baanan u hadlayn, walaa Ciise Muuse, walaa Cabdalla Arab baan. Ummadaasi ayaan u wada hadlaya, waxay wada leeyihiin ee xaq u leeyihiin degaankooda. Laakiinse tuug boorana, tuug boorana, booran wallaahi baanan u hadlay oo doonaya qasriye iyo ciyaalkeeda barefad inay geyso oo kuwaygu waayo. Markaa waa Gaana iyo South Africa ka yimaadeen. Adayta waa taadaad ka hadasha magacana inaad doonaysaa haddaanu nahay Habar Jeclo waxaa naga go'aana oo yaa dilaal foqal dilaal ama shuu waa la xidho waleeye bilaa aaladda waa ku qarxinaysa ya adoo sidaadii leh candhaq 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 ha iman ya ruxaya ya. Ya soo garaacdee. Oo maadigii baabti kan ka dhigay Xuseenow soo garaacaya. Waa Xuseenow, maadigiiba Xuseen ninkan soo garaacaya, maadigiiba. Ya marka yaynaan dawikhin, yaynaan jawaano madhan la wareegin, yaynaan kala garan waayin wax ummadi wada leedahay iyo wax xaafadeennu leedahay.
Kala baro badiyo webi biyahooda kala saar. Kala bara badiyo webiyo biyahooda kala saar. Nin dan uu leeyahay ama dan shaqsi leeyahay u ordaya xaaraan bay naga tahay annaga. Goortida iyo gaashaandhiga sareeyo madow intaan masaariif ka dhigo oo wadku halkaa kuugu soo galo. Ya wadku halkaa kuugu soo galo. Ya Xuseenow, kan soo garaacaya maadiga ila waa no number bay soo garaacayeen. Ya garan maaye. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Ma adigiiba adeerkani?
Halow. Dibad qaaw.
Ha, ma adigiiba?
Waa askarigii.
Ha, ii waran.
Sultan, waan ku salaamay 100%.
Aad baan kuu salaamaya.
Maanta taliskii baanu tagnay annagoo 80 nina.
Waaye, maasha Allah.
40 nin oo laga soo fakar laga soo diray iyo waxaan ku weydiiyey 30 nin oo waxaan ahay 70 iyo 30 nin oo 70kii ka mid ah.
Waa gartay.
Markaanu tagnay waana la fayliyey. Intii dambey waxaan ku weydiiyey annagiiba waxa la yidhi iska taga. Madaxtooyadaanu tagnay, madaxtooyadii waana laga celiyey. Waxa laydin yeeraya madaxdiina waa laydinku yeerayaa, suga.
Waaye.
Aldeerin nin kale yidhaahdo Muusena loogu yeeray howlgelinta ahaa ee ciidanka jabiyey, ma garanaysaa?
Haaye.
Marka wuxuu yidhi xaggeeni baanu ku wada hadlaynaa, ina celiya.
Waaye.
Taliskii baanu nimi haddana.
Waaye.
40kii nina dambe waana lagala dhex baxay.
Waaye.
Annagana waxaa la yidhi qoryihiini lama hayo.
Waaye.
Qoryahayagu waa la cunaan malaynaya, taani baa qaatay.
Waa gartay.
Midda kale waxaa lagu yidhi markii mushaharka la kordhiyaa maqasheen baa soo noqotay nimankaygii ciidanka sanadka iyo labada bilood ku jirtay.
Waaye. Waa gartay.
Kowdhe.
Waaye.
Markaa noocaana lagu yidhi intaana laga dhex saacay, nalaga dhex soocay afar 30ka ciidan kale waxaa tobanbaa direysitay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
10kii direyska sida xaggaa u baxa.
Waaye.
10kii baa laysiri ka saara, way dagaalameen, toddoba nin way baxsadeen, annaguna waxaan ku niri war nimanka sii daaya.
Waa gartay.
Saddex ninna waa lagala baxay.
Waaye.
Marka waanu iskaga nimi, waxaan doonaynaa in aad warkayaga waxaan ku weydiiyey aad gaarsiiso.
Sax.
Bedelka gaarsiiso.
Waa gartay.
Dhibaatadaasaa maanta meesha nagala kulantay.
Sax, waa maqlaya oo ku jiraaye.
Waxay ku jiraan ragga inta kale way maqan yihiin, waa kuwa jabhadaha iyo waxaa ku jira.
Waa gartay.
70kii ma soo wada xaroon, 30kayagaa nina saasaa loola dhaqmay. Waxay mamurka mushaarka soo mushaarka leedu waa la kordhiyaa timaadeen, wax noocaasana lagu yidhi weyni lama hayo oo kaa arrinku sultan.
Sax sax.
Markaa waanu ka nimi.
Oo waxa laydiin geeyey ninkii dhibaatadaba geystay
Haa.
ayaa weli meeshii sii fadhiya.
Ninkii baa weli meeshii sii fadhiya.
Ah.
Ninkii baa weli meeshii sii fadhiya, waa inaad soo diyaarisaa.
Eeg, waa waxaan ka dagaalamay, eeg taan ka dagaalamaya daba wataa maaha nin in lagu bedelo dadka cadaalad darradu ku dhacday qoryahoodii la haysto. Taanu ka hadlaynaa waa taa ee maanta uu amarka siinayo kii waxaan ku sameeyey.
Waa run. Nimanka waxa la yidhi qorigaaga lambarkiisa sheego, waa wada sheegeen nimanku, qoryaha lambaradooda waa wada haystaa.
Ya.
Nin aan sheegin ma jiro. Waxa la yidhi qoryaha lambaradiina ma haysataan? Haa.
May, haddaba waxaad samaysaa inta xilka laga wareejinayo.
Haa.
Dee suga, waanaynu warkiinana waanu geynaynaa. Weli ilataani baa meeshii fadhiya, muu xilka wareejinay?
Haa, weli kii baa fadhiya.
Tuuggii baa fadhiye, Tuuggii.
Sultaan. Markaa sultaan, warka iyaga gee, kusoo barnaamij kusoo diyaari.
Igu halle.
Waxaan ku weydiiyey badbaado qaran baa tahay adigu, badbaado qaran idaacaddaada waxa weeye waa badbaado qaran, markaasaad noo fadhiyaysaa warkaygana Waa inaad caalamka iyo waxaan ku weydiiyey cerada u gashaa gaarsiisa.
Igu halle, igu halle adeer.
Waan ku salaamay.
Jasaakallah khayr. Raggeedii waad aragtaan, waa 74-kii Etoobiya ka soo baxsan jiray ee soo yaaci jiray ee dee waxa lagu samaynaya xil kale lagu samaynayay la doonayay badda iyo waxaan lagu guro waa askarigii la afar 72-ka, 44 baa Habar Jecla ka gaashaandhigo. Ma garanaysaa? Weli waxaa hor fadhiya kuwii waxaan ku sameeyey dee. Laakiinse annagu waxaanu eegaynaa maalinta waxaan laga qaado dhallinyarada askartaahi xaqoodii iyo mushaharadoodii inay helaan. Ilaa adeer been been umay gashan baashani yaa been been iyo khiyaali umay gashan baash. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waa in la eegaa, waa in la eegaa dhallinyarada qoryahoodii la haystee taani haysto ee tuuggaa daalinka ee idin gubay ayaa weli uurkii buuraa lasii fadhiya. Baastaa loogu talagalay biniaadma iyo ciidan inuu hogaamiyaba iyo ugu talagalay ayaa ciidan inuu hogaamiyo yaa waxaa ugu talagalay. Maxaase idin haysta? Waxaanu anagu isbeddelkaanu doonayna waxaa weeye aanu ka hadlaynaa ma aha aniga iigu wareeji tuug ka qaado tuug iyo ciyaalkiis iigee meeshan carruurtiisuna bareefad ha u tagto, isna V8 ha ku wato iyo guri qabow Jigjiga Yar iyo Badda Cas. Ya annaga waa hal naga weyn taas. Marka isbeddelku wuu imanayaa, degdegina mayno. Annagu nin degdegaya maihi, nin wax lagu shubtana maihi, ku shub ka shubna maihi, ku shub haddana ka shub, ha iga sugin. Qaar horaa ku lugo'ay ya dar horuu la dheeliyey oo dhaxal xumaysteen ya. Faruur xidh baan idinka isugu kiin daraynaa, faruur xidh koranka waanu hogaaminay une, faruur xidh baan isugu kiin daraynaa. Intaasaan kusoo gabagabanaya saaksaa iyo nabadgelyo sargeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.